الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فقد قال الإمام البخاري رحمه الله: باب من ساق البدن معه. Wuxuu baabu yahay man saaqa, ciddii waday ama kaxaysay, albudna, geelii cayilaa ee hadyiga ahaa, macahu la jirankiisa kaxeeyey. Macnaheedu waxa weeye ruuxii hadyiga soo kaxeeyey oo intuu xilliga ka keenay xaramka u soo kaxeeyey, yacni khaarijulxaram meeshuu ka imaanayey ayuu ka soo kaxeeyey ilaa uu macnaha xaramka keenay, kaasuu macnaha baab u yahay. Culimada badankood baa qabo waxa weeye waxay qabaan in ay fiican tahay inuu ruuxu beddelkii uu xaramka dhexdiisa ka iibsan lahaa hadyiga inuu kor ka keeno oo uu khaarijulxaram inuu ka keeno, saasaa sunnaa bay leeyihin. Qaala imaamku wuxu uhi xadaanaa Yaxya bnu Bukayr, Yaxya bnu Cabdillaahi bni Bukayr, qaala wuxu uhi xadaana Alleyth ibnu Sacd can Cuqayl ibni Khaalid can ibni Shihaab Moxamed ibni Muslim can Salim ibni Cabdillaah ana bna Cumara radia allahu canhuma qaala wuxuu yihi: tamataca, wuu tamatucay rasuululahi sal lay slam, rasuul alle, fii xajati alwadaac, sagootiga xajkiisii, bilcumrati, cumro ayuu ku tamatucay, ila alxaji ugu tamatucay. Ishkaal baa ku jira halkaas. Waxaan soo marnay nebiga sal lay wasalam inuu qaarin ahaa, soo ma? Ayib, waxaa lagu daaweynayaa marka hadalkan Cabdullaahi bni Cumar. Waxa uu leeyahay Ibnu Xajar, waxaa fiican in lagu daaweeyo in la yidhaahdo saxaabada iyo salafka in badan baa waxay u yaqaaneen qiraanka tamatuc u yaqaaneen, maxaa yeelay isaga laftiisa nooc tamatuca ku jiro, beddelkii aada xajka iyo cumrada mid walba safar madax bannaan lagaaga baahnaa baa hal safar aad ka wada dhigtay. Marka waa nooc tamatuca, nooc raaxaysiyaa ku jira. Waa midda labaadee acmaashii cumrada iyo acmaashii xajka isdhex galay, dhankaana marka laga fiiriyo iyaduna fududayn baa ku jirta. Sidaas daraaddeed baa salafka qaar ka mida markay qiraanka cabirayaan tamatuc bay ka dhigi jireen, qaarna qiraan ahaan bay u cabiri jireen macnaha. Sidaasaa macnaha la odhanayaa buu leeyahay. Tamataca rasuululahi sal lay slam, rasuulku wuu tamatucay, fii xajati alwadaac bilcumrati ayuu ila alxaji ugu tamatucay. Ayib, yacni acmaashii cumradii xajku isdhexgeliyey wey, waana qiraankii wey. Wa ahdaa, wuuna hadiyeeyey nebigu sal lay slam oo hadyi buu keenay, oo fasaaqa wuxuu soo kaxeeyey macahu la jirankiisa alhadya, hadyigii ayuu soo kaxeeyey, min dilxulayfati buu ka soo kaxeeyey, meeshuu ka soo xarmanayay. Wa bada'a, wuu bilaabay rasuululahi sal lay wasalam, fa ahalla, markaasuu xarmaday, bilcumrati, uma kadibna ahalla, wuxuu xarmaday, bilxaji, xaj buu xarmaday. Ta lafteeduna iyaduna ishkaal labaad wey, leanna axaadiista intooda badan waxay ahayd inuu nebigu sal lay wasalam isla xarmaday, sooma xajkiiyo cumrada, labeyka xajan wa cumratan inuu yidhi, oysan kala dambaynin. Wuxuu leeyahay Ibnu Xajar, ayada lafteeda si ishkaalka looga saaro waxaa fiican in la yidhaahdo fa ahalla bilxaji uma ahalla bilcumrati uma ahalla bilxaji. Macnaha wuxuu ka wadaa qaabkii nebigu ugu dhawaaqay bay labadoodu isku lamaanaayeen, oo waxay ahayd labayka cumratan wa xajan ama xajan wa cumratan. Marka yacni labadoodaba inuu wada xarmaday, haba kala dambeeyaane oo xagga dhawaaqa ha ku kala dambeeyana unbaa laga wadaabu macnaha Ibnu Xajar odhanaya. Ayib, laakiin ninka la yidhahdo Ibnulqayim Aljawsiya raximahullah oo kitaabkiisa Zaadulmacaadka hadda kahor saan idiin sheegay aada ugu faahfaahiyey xajkii nebiga sal lla alay wasalam, isagu wuxuu leeyahay riwaayadan Cabdullaahi bnu Cumar laga warinayo waxaa qasaba in la yidhaahdo in ay tahay riwaaya bilmacnaa, yacni waa xadiis macna lagu wariyey. Oo xadiiskani wuxuu ahaa xadiiskii aynu soo marnay ee Cabdullaahi bnu Cumar uu xajiyey, markaasuu xaj keliya taxarmaday. Markuu dhexda sii socdo ayuu wuxuu yidhi xajkii cumradu waa un isku mid. Markaasuu xajkii wuxuu yidhi ushhidukum, yani inaan xajkii cumradii isdhexgeliyey, somayna soo marin. Xadiiskaas oo macno ahaan ay ruwaadda qaarkood ku wariyeen weeyaan buu leeyahay Ibnulqayim. Maxaa yeelay Caaisha waxaa ka sugan inuu nebigu sal alay wasalam, yani waxa weeyaan inuu xaj nebigu xarmaday sal alay wasalam. Axaadiis kaloo fara badanna waxaa ku sugan nebigu inuu qiraan ahaa. Bal waxaaba ka sugan Caaisha inay tidhi nebigu inuu yidhi sal alay wasalam, lowlaa ana maciya alhadyu, yani haddaanan hadyi wadi lahayn, yani waan cumraysan lahaa, soo ma? Marka isagoo xadiiskaasi jira see baa loo dhihi karaa nebigu cumruu xidhay salawatu rabbi wasalam ama xarmaday? Almuhu wuxuu leeyahay suurtagal maha. Marka ama riwaaya bilmacnaa ha lagu xambaaro sida Ibnulqayim uu leeyahay mujalladka labaad safxada yani 154 meelahaas kaga hadlaya macnaha. Ayib, ama meehe sida Ibnu Xajar uu leeyahay ha lagu luqluuqo, sidaas ha lagu fasiro, laakiin daahirkiisa kolley yani waxa weeyaan suurtagal maa, maxaa yeelay xadiis kale aad u fara badan buu ka hor imaanaya macnaha. Ayib, wabada'a wuu bilaabay rasuululahi sal alay wasalam, faahalla markaasuu xarmaday bilcumrati, uma kadibna ahalla wuxuu xarmaday bilxaji. Wuxuu ka wadaa dheh, yani ahalla bilcumrati labayka cumratan, uma ahalla bilxaji wa xajan, saasuu nabigu isugu xijiyey sal lay slam, oo waxaa laga wadaa uun ihlaalkiisii macnaha. Ayib, iyo xarmashadiisi. Fatamataca annaasu, dadkiibaa tamatucay, maca anabiy, nebiga la jirankiisa, bilcumrati bay ku tamatuceen, ila alxaji bayna ugu tamatuceen. Tanina waa iyada lafteedu ma ahayn inay markay meesha joogeenba xaj iyo cumro isku dareen, ee xaj bay xarmadeen, sooma? Markay dhexda sii socdaan oo Maka ku sii dhow yihiin buu nabigu sal lay slam wuxuu yihi xajkiinii cumro u bedela macnaha. Ayib, fa kaana waxaa ahaa min annaasi, dadka waxaa ka mid ahaa man ahdaa, dad hadyi keenay oo hadyi yani waxa weye hadiyeeyey oo yacni xaramka u hadiyey xoolo, oo fasaaqa kaxeeyey alhadya, hadyiga soo kaxeeyey. Wa minhum waxaa ka mid a man lam yuhdi, cid aan hadiyeyninna ka mid ba yahay. Falamaa qadima anabiyu, nebigu markuu soo galay sal lay slam Makata, ayuu qaala wuxuu yihi linnaasi, dadkii wuxuu ku yidhi, man kaana ciddii u ahaaday oo minkum idinka idinka mida ahdaa mid hadiyeeyey, fa innahu isaga laa yaxilu xalaalu ma aha lishayin, shayna u xalaaloobi maayo, shaygaasoo xaruma ka xaaraam noqday minhu xaggiisa, xataa yaqdiya ilaa uu guto xajahu, xajkiisa ilaa uu guto. Ilaa waa dadkii qiraanka markaa xarmanaay. Ayb, waman lam yakun ciddii aan ahayn oo minkum idinka idinka mida ahdaa mid hadiyeeyeyna, falyatuf ha dawaafo bilbeyti kacbada, wa bisafa waalmarwatina ha dawaafo, ha saciyo, waliyuqasir ha gaabiyo timihiisa, walyaxlil hana xalaaloobo buu nabi uri sal lay slam. Uma kadibna liyuhilla ha xarmado bilxaji, xajka ha xarmado, waa maalinta tarwiye weye, maalinta sideeda xaj ha xarmado. Faman lam yajid, ruuxii aan helin hadyan wax hadiya, falyasum ha soomo 3 ayaamin, 3 beri, filxaji, xajka dhexdiisa ha ku soomo. Yani markuu xarmaday kadib intuu meesha joogo ha soomo wey macnaha. Wa sabcatan, 7 ha soomo, idaa goortii rajaca uu laabtay ilaa ahlihi, dadkiis, gurigiisii reerkiisa markuu laabtana toddobada kale ha soomo. Fa daafa, markaasuu nabigu dawaafay, xiina goortii qadima uu soo galay Makata, Maka markuu soo galay buu dawaafay, waa dawaafulquduumkii. Wastalama wuxuuna taabtay alrukna, xajarul aswadka, awala shayin, shaykii ugu horreeyey, yani shaygii ugu horreeyey uu qabtay xaalo u yahay. Wuxuu ugu horreeyey uu qabtay waxay rukniguu taabtay nabigu sal lay waslam, ama dawaafkuu sameeyey buu ahaa. Uma kadibna khaba, nebigu wuxuu degdegoo ruucleeyey 3 adwaafin, 3 wareeg. Wa mashaa wuu socday arbacan, afarna wuu socday. Yani waatan soo marnayo dawaafulquduumka ayaa iskale keliya. Ayb, fa rakaca wuu rukuucay nebigu sal lay wasalam xiina goortii wuu tukaday, xiina goortii qadaa uu tukaday, qadaa uu dhammaystay dawaafahu, dawaafkiisa, bilbeyti, kacbada uu dawaafayey, wuxuu ku tukaday cinda almaqaami rakcatayni buu ku tukaday, maqaam Ibraahim agtiisa gadaashiisu laba ragcad ku tukaday. Uma kadibna sallama, nebigu waa salaamo naqsaday. Fansarafa, markaasuu ka gadoomay salaadiisa. Fa ata asafaa, markaasuu Safa tegey, Safuu yimid nebigu sal lay slam. Halkaa daahirkeeda waxaad moodaa in uusan markuu labada ragcadood tukaday inuusan kacbada dib ugu soo noqonin, laakiin riwaayada Muslim baa waxay caddaysay markuu salaada ka baxay buu rukniga ama xajarul aswadka dib ugu soo laabtay. Markaasuu nebigu sal lay wasalam taabtay rukniga, markuu taabtay kadib buu marka Safo xaggeeda u ambabaxay. Saas daraaddeed baa waxaa sunnaa labada ragcadood markaad dhammaysato inaadan toos Safo u aadine, inaad xajarka intaad ku soo laabato aad taabato, markaa kadib aad Safo aaddo macnaha. Ayib. Uma sallama, wuu salaamo naqsaday. Fansarafa, wuu gadoomo, labadii ragcadood buu ka gadoomay. Fa ata safa, Safa ayuu tegey yimid nebigu sal lay wasalam. Fadaafa, markaasuu saciyey bisafa waalmarwati sabcata adwaafin, saddex wareeg buu wareegay, maxaa toddoba wareeg, yani toddobadii sacyiga wey. Uma kadibna lam yaxlil, muusan xalaaloobin Min shayin shay, shaygaasoo xaruma minhu, lam yaxlil uma xalaaloobin, min shayin shayna uma xalaaloobin, shaygaasoo xaruma minhu ka xaaraam noqday, xataa qadaa ilaa uu gutay xajahu xajkiisa. Shay xarmashada kaga xaaraamoobay uma xalaaloobin ilaa uu xajkiisii dhammaystay. Wa naxara oo uu gowracay hadyahu hadyigiisii uu gowracay yowma naxri maalintii yaani dhuundhabidda, maalinta xoolaha la gowracayo, maalinka tobnaada macnaha, yaani markuu gowraca sameeyey oo maalintii tobnaad la geedhay xajkiisa maalinkaa unba macnaha xalaal noqday. Oo wa afaada nebigu sal alla alay wasalam yaani wuu ifaadooday, yacni dawaaful ifaadihii buu sameeyey macnaha. Afaada dawaafkii ifaadada ahaa ee ugu dambeeyey dawaafulxajkii ayuu sameeyey. Oo fadaafa markaasuu dawaafay bilbeyti, beytka ayuu dawaafay. Uma kadibna xalla wuu xalaal noqday min kulli shayin shay walba ayuu ka xalaal noqday, shaygaasoo min kulli shayin ay kullu shayin wax walba u xalaal noqday, minta zaa'ida ka dhig. Uma kadibna xalla waxaa xalaal noqday min kulli shayin wax walba u xalaal noqday, kaasoo xaruma minhu xaraam ka noqday nabiga sal alay waslam. Yani wuxuu ka wadaa waa taxallulkii kulliga aha wey, wa ilaa taxallulka hore naxriga ked waxaan dhihi lahaa ramyuljamra ayuu macnaha isagu ku egyahay. Mar haddaad maalinka tobnaad tuurato jamrada aad tuurato, taxallulkii hore waad xalaaloobaysa. Sida raajixa xalqigu shardi ma aha, naxriguna shardi ma aha. Ramyuljamraba haddaad samayso taxallulkii hore waa kuu idilyahay. Taxallulka labaadna wuxuu ku soo raacayaa saan sheegnay dawaaful ifaadaha markaad samayso, saas way macnaha, oo taxallulka kulligii macnaha dhacaya. Ayb, wa facala nebigu waxaa sameeyey mila maa facala siduu sameeyey rasuululahi sal lay wasalam, yani sidaa nebigu uu sameeyey waxaa sameeyey man ciddii ahdaa hadiyeysay oo wasaaqa soo kiciyey alhadya oo min annaasi dadka ka mid, in alle intii hadyiga wadayna sidaasoo kale sameeyeen, sida Dalxa oo kaleeto iyo Cali bni Abi Taalib iyo sidaa nebigu sameeyey unba iyaguna sameeyeen salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Xadiidku marka wuxuu kutusayaa in saxaabada yani rasuulka sal alla alay waslam iyo saxaabadiisu hadyiga inay ka keeneen meeshii ay ka yimaadeen oo ah meel ka baxsan xaramka inay ka soo kaxeeyeen. Halkaasaana laga qaadanayaa inay sunno tahay hadyiga in kor ruux uu ka keeno macnaha sidaas weyaan. Culimada qaar ka mid ah waxay leeyihiin ruuxii xaramka dhexdiisa hadyiga ka iibiyaa waa inuu Carafo u saaro. Maxaa yidhi Carafa yaa waxay tahay yaa waxay ka baxsan tahay xaramka, marka meel xaramka ka baxsan waa inuu geeyey leeyihi. Laakiin jumhuurulculamaa waxay qabaan inaysan taas shardi ahayne, sida fiican un ay tahay inuu meel xaramka ka baxsan hadyiga uu ka keeno, saasay macnaha leeyihi. Ayb, wa can Curwata, Curwa waxaa laga warinaya sanadkii horuu ku xidhan yahay, Ibnu Shihaab baa hadalka wato. Ibnu Shihaab wuxuu yidhi wa can Curwata, Curwa waxaa ka warin ana Caaishata radi allahu canha akhbaratu inay u warrantay can inabiyi nebigay uga warrantay sal lay wasalam fii tamatucihi tamatuciisii bilcumrati cumro uu ku tamatucay ila alxaji ayay uga warrantay. Fatamataca annaasu dadkii baa tamatucay macahu nabiga la jirankiisa bimili aladii waxay u sheegtay Caaisha Curwa waxay u sheegtay bimili aladii kii oo kale akhbaranii uu ii warramay Saalimun Saalim can ibni Cumara uu iga warramay radia allahu canhuma can rasuulillahi sal lay waslam ibni Cumarna uu ka sheegay. Xadiiska hore wuxuu ahaa Ibni Shihaab sheekhiisu Saalim buu ahaa, aabbihii Cabdullaahi buu xadiiska ka warinayay. Wuxuu leeyahay Ibnu Shihaab sidaasoo kale baa Curwe Caaisha iiga sheegay, oo xadiidkaas Saalim aabbihii iiga sheegay mid la mida Curwa Caaisha iiga sheegay, saasuu le macnaha. Ayib, Ibnulqayim wuxuu leeyahay xadiidka Caaisha iyo xadiidka Cabdullaahi bni Cumar waxay iska waafaqsan yihiin uun in dadkii tamatucayna ay laba dawaaf sameeyeen, dadkii aan tamatucinna hal dawaaf keliyata inay sameeyeen, intaas iska waafaqsan yihiin. Laakiin inta hore ee hadda aan soo sheegnay xadiidka Cabdullaahi bni Cumar in macnaha waxa weeyaan ay culimmada ku sheegeen inuu ku khaldan yahay oo inuu nebigu tamatucay ah iyo inuu nebigu cumro xarmaday kadibna xaj xarmaday ah, qaybahaasi xadiidka Caaisha kuma waafaqsana buu leey macnaha. Saas way macnaha. Yani xadiidka Caaisha wuxuu ahaa un keliyata inuu nebigu sal alla alay wasalam iyo saxaabadiisu kuwii xajkiiyo cumrada isku daray hal dawaaf unbay sameeyeen, hal sacyi unbay sameeyeen. Kuwii laakiin cumrada keliya watay Markii horena dawaaf bay sameeyeen, markay soo laabteen oo Carafo ka soo laabteenna iyadana dawaaf labaad bay sameeyeen. Labada xadiis intaas iska waafaqsan yihin, intaas iska waafaqsan, laakiin inta hore xadiiska Caaisha kuma waafaqsana buu leeyahay Ibnulqayim. Ayib, waana inta hore inta ishkaal kale xadiiska Cabdullahi bni Cumar inta ishkaalku ku jiro waa qeybta hore macnaha. Ayib, baabu man ishtaraa ciddii iibisay buu baabu yahay alhadya, hadyiga ciddii iibisay min aariiqi jidka ka sii iibisay. Hadda waxa weeye waa hadyigii oo meeshii aad ka imaanaysay aad ka soo kaxaysay buu baabka hore ahaa. Haddana hadyigii ood intaad dhexda kusii jirtay aad dhexda kasii gadatay wey. Ayib, ma bannaan tahay wey macnaha. Meesha aad ka sii gadayso ama ha ahaado meel ka baxsan xaramka ama intaad xaramkaba gaadhay ha noqoto, labada waa soo gelayaan macnaha. Ayib, qaala imaamku wuxu uhi xadaana Abu Nucmaan Maxamed ibnu Fadlin Asaduusi qala wuxu uhi xadaana Xamaad ibnu Zayd can Ayuub ibn Abi Tamiima can Naafic mawla bni Cumar qaala wuxu uhi qaala Cabdullahi bni Cumar wuxuu ihi radia allahu canhum liabiihi aabihi wuxuu ku yidhi, qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Cabdillaahi ibni Cumara radia allahu canhum liabiihi aabihi wuxuu ku yidhi aqim nagow. Aabihi Cabdullahi bni Cumar buu ku yidhi joog, ha tegin, xajki iskaga joogay macnaa sanadka. Maxaa yeelay fa innii anigu laa aamanuhaa fitnadan aaminkaagama ihi. Laa aamanuhaa damiirkeeda fitno muqadara u celiya. Laa aamanuhaa fitnadan aaminkaagama ihi an satusaddu in lagu celin doono can ilbeyti beytka in lagaa celin doono aaminkama ihi buu yidhi macnaha. Fitnadan socota inay dhibkaa soo gaadho aaminkama ihi, in beytkaba laguu diido kacbada aad gaadhi weydana aaminkama ihi buuhi macnaha. Ansa tusaddu in lagu celin doono canilbeyti beytka in lagaa celin doono aaminkama ihi, iska joog buuhi macnaha sanadkan baaji. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Cumar idan markaa hadday saa yeelaanoo beytka iiga celiyaan afcalu waxaan samayn buu yihi kamaa facala rasuulu lahi sal lay slam siduu rasuulku sameeyey, ma dhib bay leedahay. Waqad qaala allahu ilaahayna wuxuu yidhi laqad kaana lakum waxaa idiin ahaaday fii rasuuli illah rasuulka alle dhexdiisa uswatun dayasho xasanatun oo wanaagsan. Fa ana anigu buuhi ushhidukum waxaan idin markhaati gelinayaa annii anigu qad awjabtu inaan waajibiyey calaa nafsii naftayda dusheeda alcumrata inaan ku waajibiyey. Fa ahalla markaasuu xarmaday bilcumrati buu xarmaday. Qaala wuxuu uhi uma kadibna kharaja waa baxay xataa idaa kaana markuu ahaaday bilbaydaa bannaanka markuu ahaadoo saxaraha tegey ayuu ahalla wuxuu xarmaday bilxaji waalcumrati. Wa qaala wuxuu yidhi markaa maa sha'nu alxaji waalcumrati cumrada iyo xajka arrinkoodu ma ahaanin ilaa waaxidun mid mooye, waanu isku mida xaggeen u kala wadaa wey macnaha. Markaasuu isku daray. Uma kadibna ishtaraa wuu iibsaday alhadya hadyigii wuxuu ka iibsaday min Qudaydin meesha Qudayd leedaadu ka iibsaday. Qudayd waa dhex yani jidka wey. Uma kadibna qadima wuu soo galay Maka ayuu yimid fadaafa markaasuu dawaafay lahumaa xajkiiyo cumradii wuxuu u dawaafay dawaafan waaxidan hal dawaaf, yacni hal sacyi buu u sameeyey dheh, sacyi bayna asafa waalmarwa hal mid unbuu u sameeyey, laanna waa muqaarin, yani waa qaarin wey. Mar hadduu qaarin yahay halkaas sacyi baa ku filan oo xajkiisii iyo cumradiisiiba ku filan. Ama hal dawaaf buu u sameeyey waxaad tidhahdaa markii laga reebo dawaafulquduumka oo dawaafka uu sameeyey ee xajkii cumrada ku wada filaaday waa dawaafulxajkii, dawaafulifaadii baa ku wada filaaday macnaha. Ayib, uma qadima fadaafa markaasuu dawaafay lahumaa dawaafan waaxidan hal dawaaf, falam yaxila muusan xalaaloobin xataa xalla ilaa uu xalaaloobay minhumaa xajkii cumradii xaggooda jamiican xala idilyihin, ilaa uu labadoodaba ka wada xalaaloobay maalintii tobnaad muusan xalaaloobin oo cumro intuu la yimid muusan ku xalaaloobin sida mutamatic oo kaleeto. Xadiiskani waa xadiiskaan lahayn in uu yahay isagoo macno lagu wariyey yaa laga yaabaa kii hore baabka hore inoogu soo hormaray macna. Maxaa yeelay kanaa tilmaamaya Cabdullaahi ibnu Cumar intuu markii hore cumro xarmaday, markii dambe haddana inuu xajkii cumrada isku daray. Kanoo ruwaadda qaarkeed ay macno ku wariyeen inuu yahay laga yaabaa waa kii uu lahaa Ibnu Qayim xadiiska horeen soo marnay macna. Ayib, si uu u ishkaal bixiyo xadiiskani marka wuxuu faa'iideynayaa in hadyiga dhexda laga sii gadan karo. Qudayd buu ka sii gatay. Qudaydu marka waxay u dhowdahay Juxfa iyo u dhowdahay, yani waa dhexda intaan xaramka la gaadhin wey macnaha. Halkaasuu ka sii iibsaday Cabdullaahi ibnu Cumar hadyigii, inay bannaan tahay ayaa laga qaadanaya macnaha. Ayib, waxaa deliishaday xadiidkan culimmada qaar ka mida oo ku tegey intaadan miiqaadka gaadhin in la xarman karo, oo miiqaadka ka hor uu ruuxu xarman karayo macnaha. Maxaa yeelay Cabdullaahi ibnu Cumar wuxuu xarmaday ila Madiinuu ka ambabaxayay sooma, Madiine isagoo jooga intuusan Dulxulayfa gaadhin ayuu wuxuu yidhi ushhidukum annii qad awjabtu calaa nafsii alcumra. Marka miiqaadkuna Dulxulayfu ahaa sooma. Culimada waxaa deliishanaya marka odhanaya dhib ma laha haddii adoon miiqaadka intaadan gaadhin inaad gurigaaga ama dhexda aad ka sii xarmato macnaha. Ayib, Ibnulmundir wuxuuba leeyahay inay bannaan tahay waa laysla ogolyahay, laakiin sidaasi sax maaha, layslama ogolaa. Culimada qaar baa diidan, bal waxay odhanayaan miiqaadka zamaaniga ah sida aan looga hormarin karin baa miiqaadka makaanigana looga hormari karin macnaha. Ayib, baabu man ashcara, ciddii calaamaysay buu baab u yahay oo waqallada qoor gelisay hadyigii bidilxulayfati, meesha Dilxulayfe la yidhaahdo yacni ku calaamaysay oo ugu qoorgelisay, uma kadibna axrama xarmaday. Wuxuu ka wadaa Dilxulayfa meesha la yidhaahdo yuu ishcaar iyo ku sameeyey taqliid labadaba. Ishcaarka waa inoo imaan doonaa, baab gooni ku keeni doonaaye, waa astaan xoolaha hadyiga loo sameeyo oo inta kuruska meel laga jeexo markuu dhiiggu ka yimaado baa dhiigga lagu tiraya, dhiiggaasaa marka ku oolaya, waa calaamo ishcaar baa la yidhahdaa, baab gooni inoogu keeni doonaa. Taqliidkana waa inagii soo marnayo, waa qoortoo iyadana looga laalaadiyo calaamad ama astaan kutusaysa xoolahani inuu hadyi yahay. Marka ruuxii hadyigii uu waday ishcaar iyo taqliid ku sameeyey Dulxulayfe markuu tegey, xarmashadiisana ka dambaysiiyey. Ujeeddadu halkan ka leeyahy waxa weye Imaam Bukhaari baabkan Mujaahid buu doonayaa inuu radiyo. Mujaahid baa wuxuu yidhi ruuxu markuu xarmado kadib unbuu xoolihiisa calaamadii iyo taqliidkii ku samayn karaa, waa inay xarmashadu hormarto. Wuxuu rabaa marka inuu Bukhaari yidhaahdo ma ahee adoon xarmanin baad xoolihii astaamihii iyo calaamadii ku dhejin kartaa, markaa kadib baad xarman kartaa macnaha, saasuu rabaa inuu yidhahdo. Ayib, wa qaala Naaficu, Naafic wuxuu yidhi kaana bnu Cumara wuxuu ahaa radi allahu canhuma idaa ahdaa hadduu hadiyeeyo min almadiinati qalladahu, xoolahaa wuu u qoorgelin jiro, qoortu uga laalaadin jiray oo wa ashcarahu wuu calaamayn jiray, bidilxulayfati ayuu ku calaamayn jiray oo ugu qoorgelin jiray. Ishcaarkii uu marka macnaynaya. Yatcanu wuu duri jiray fii shiqi sanaamihi, kuruskiisa yacni dhinaciisuu duri jiray, bishafrat alaymani ee midigta ah, dhinaca midigta, bishafrati mindida ayuu ku duri jiray. Walxaal wa wajhuhaa, walxaal wajhuhaa neefka wejigiisuna qibala alqiblati xagga qiblada uu sii jeedo, baarikatan xaalo ay tahay mid fadhida, ayadoo fadhida wejigeedina xagga qiblada u sii jeedo buu kuruska dhinaciisa yuu mindida ka gelinaya. Mindidaa uu geliyey weliba dhanka midigta, kuruska dhankiisa midigtaa buu ka gelinaya, dhiig baa ka imaanaya, dhiiggaasaa marka lagu tirtiraya meesha, dhiiggaasaa meesha ka muuqanaya. Intaa ay jidka hayso waa calaamo cid alla ciddii aragtaba ay ku garani inuu xoolahani xoolihii hadiga yahay, saas way macana. Iyo qoorgelintan iyo waxaan o dhan waa ishcaar macnaha. Ayib, marka Cabdullahi bnu Cumar wuxuu sameeyey Dulxulayfe markuu tegey buu sidaa sameeyey. Marka uu sidaa ku sameeyey macnaheedu waxa weeye kadib buu xarmaday xoolihiisii markuu astaameeyey kadib hadyiga ahaa buu xarmashada ka dambaysiiyey, saasaa laga wada macnaha. Qaala imaamku wuxuu yihi xadaana Axmed ibnu Muxamed qaala wuxuu yihi akhbarana Cabdullah qaala wuxuu yihi akhbarana Macmar can izuhriy can Curwata bni Zubayr can ilmiswar ibni Makhrama wa Marwaana qaala waxay dhi Marwan ibni Xakam qaala waxay dhi kharaja anabiyu nebiga ayaa baxay sal lla lay slam min almadiinati ayuu ka baxay fii bidca casharata fii bidca casharata mi'atan, dhowr iyo toban boqol, yani waxa weeyaan waa yani kun iyo dhowr boqol waay, saasaa luqada carabiga loo cabira macnaa, haddii doona si kalena waa loo cabiri karaa. Fii bidca casharata mi'atan, dhowr iyo toban boqol oo min asxaabihi ka mid ah yuu dhexdooda nebigu ku baxay sal lla alay wasalam. Yaani kun iyo dhowr boqol oo saxaabadiisa ah yuu nebigu sal lla alay wasalam raacayoo kaxaystay, ayib, oo xajka u raacay cumrada macnaha. Xataa idaa kaana markuu ahaaday bidilxulayfati markuu ahaaday halkaa markuu joogo meeshuu ka xarman lahayd ah ayuu qallada nebigu annabiy sal lay sl nebigu uu qoorgeliyey alhadya hadyigii, wa ashcara wuuna macnaha waxa weye calaameeyey, wa axrama markaasuu xarmaday bilcumrati cumradii buu nebigu xarmaday sal lay slam. Cumradani Waa cumrat alxudaybiya, waay waa cumrada laga soo celiyey nebiga sal lay slam, saas way macnaha. Saas daraaddeed kun iyo dhowr boqol oo nin baa la socday nebiga sal lay wasalam cumrada iyadaa macnaha. Ayib, maxalushaahidku hadda meesha laga deliishanayo waxa weeye, nebigu sal lay wasalam daahirka xadiidka sida ka muuqata, hadyiga iyo xoolihii uu waday markuu calaamooyinkii ku sameeyey kadib ayuu xarmaday, wa axrama bilcumrati. Qasadka Bukhaarina kaa wey macna. Qaala imamku wuxu uhi xadaana Abu Nucaym Alfadl ibnu Dukayn qala wuxu uhi xadaana Aflax ibnu Sulaymaan can ilqaasim ibni Muxamed can Caaishata radi allahu canha qaalad waxay tidhi: fataltu waan soohay qalaa'ida budni nabiyi sal lay slam, nabiga geeliisii hadyiga wixii loo qoorgelinayey ayaan biyadaya labadayda gacmood ku soohay. Qalaa'idu waa waxyaabaha qoorta loo geliyo, budniguna waa geelii cayilaa ee hadyiga ahaa, yacni fatligana waxa la yidhahdaa soohidda, saas macana. Fataltu waan soohay qalaa'ida budni nabiyi sal lay slam, nebiga geeliisii cayilaa ee hadyiga ahaa waxyaabihii loo qoorgelinayey biyadaya labadayda gacmood baan ku soohay. Yacni kabta iyo waxyaabaha macnaa calaamadda looga dhigayo xadhigga haya ee qoorta ku xidhan, xadhiggaasay soohday macnaha. Ayb, uma kadibna qalladahaa nebigaa u qoorgeliyey, wa ashcaraha wuuna calaameeyey, wa ahdaaha markaasuu hadiyeeyey. Oo famaa xaruma xaaraam kama noqonin calayhi nebiga dushiisa shay-un shay kama xaaraam noqonin, shaygaasoo kaana ahaa uxilla mid loo xalaaleeyey lahu isaga. Xadiisku waxa weeye, nebigu sal lla alay wasalam waxay ahayd sanadkii sagaalaad, sanadkii sagaalaadee uu Abubakr Sidiiq yidhi hogaami xujayda, sanadkaa isagaa nebigu sal lla alay waslam hadyi buu diray, isagu laakiin Madiinuu ku hadhay. Hadyigii markuu diray, anigaa soohay bay leedahay, yacni xadhkihii qoorta loogu xidhay, nebigu wuu qoor xidhay wuuna calaameeyey, markaasuu diray. Isagiise Madiinuu joogaa oo dadka xarmaday ee yacni xajiyey kuma jiro. Maadaama uusan marka isagu uu Madiine joogo oo uusan xarmanin, waxba kama xaaraamoobin bay tiri. Yacni hadyi baad dirtay ood xaramka u dirtay, waxba kaaga xalaaloobi maayo, waxba kaaga xaaraamoobi maayaan macnaha, saas yacni yaa laga wadaa. Ee cidda wax ka xaaraamoobayaan waa ciddii xarmata, ciddii xarmata, laakiin ciddii hadyi uun dirta isaga waxba ka xaaraamoobi maayaan macnaha. Meeshaad adoo iska jooga ayaad hadyi diri kartaa, waxbana markaa xaaraam kaa noqon, wax kasta sidiisiibu macnaha caadii xalaal kuugu yahay macnaha. Ayib, xadiiskan marka xaggee buu looga daliishanayaa inuu xarmashada inay ka dambaynayso taqliidka? Waxaa looga daliishanayaa nebigu sal alla alay wasalam intuu calaamooyinkii iyo ku sameeyey oo taqliidkii iyo yani waxa weye ishcaarkii iyo wixii o dhan ku sameeyey, buuna haddana xarmaninba, maba xarmaninba, maxaa yeele Madiinu ba iska joogaaba. Marka inaysan iskuba xidhnayn oo haddaad doontana ka hormarin karto, haddaad doontana ka dambaysiin karto, haddaad doontana aadan xarmanayninba, oo xarmashada iyo ayna isku xidhnayn xoolahan la calaamaynayo, taasuu macnaha u daliishanaya macnaha, saasay marka daliil ugu tahay. Ayib, xadiidka Bukhaari baa laakiin xadiidka Imaamu Muslim baa laakiin kaga cad oo wuxuu yidhi nebigu sal lay slam Dilxulayfe markuu duhurka ku tukaday yuu hashiisii u yeedhay, markaasuu calaameeyey, kuruska ka calaameeyey. Hashiisii markuu fuulay ayuu macnaha waxa weye geelii hadiga calaameeyey, kuruska midigtaabuu ka calaameeyey, markaasuu dhiiggii ku tiray nebigu sal lay wasalam, yaani laba kabood buu u qoorgeliyey, kadibna hashiisii buu fuulay nebigu sal lay wasalam. Markay kala kor noqotay saxaraha markaasuu nebigu sal lay wasalam ahalla bilxaji, markaasuu xaj xarmaday nebigu sal lay slam. Marka xoolaha calaamayntooda baa ka horreeyey xarmashada nebiga sal lay slam, saas maanaa. Ayib, baabu fatli alqalaa'idi, qalaa'ida soohitaankooda ayuu baab u yahay, lilbudni loo sooho, walbaqari iyo macnaha waxa weeye lo'daba. Qalaa'idda waxyaabihii loo qoorgelinayey oo qoorta loo sudhayey oo la sooho, geela iyo lo'dabana loo sooho. Budniga waa geelii, baqarkana waa lo'dii. Wuxuu doonayaa halkaa inuu ku radiyo culimmada qaar ka mida oo yidhi yacni lo'da waxba loo qoorgelin maayo, ishcaar iyo calaamana lagu samayn maayo. Qoladaasuu doonayaa inuu radiyo macnaha. Ayib, qala imamku wuxu uhi xadaana Musadad ibnu Musarhad qala wuxu uhi xadaana Yaxya ibnu Saciidin alqataan can Cubaydillaah ibni Cumar alcumari qala wuxu uhi akhbaranii Naaficun mawla bni Cumar can ibni Cumara radi allahu canhuma can Xafsata radia allahu canhum, Xafsata binti Cumar zawji nabiy sal lay slam, qaalat waxay tihi: qultu waxaan ya rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, Maa sha'nu nnaasi, dadka arrinkoodu muxuu yahay xaalkoodu oo xalluu ay u xalaaloobeen, walam taxlil adiguna, walam taxlil aadan xalaaloobin, anta adiguna aadan u xalaaloobin. Maxaa dad dhacayoo dadkuna u xalaaloobeen, adigu laakiin weli aadan u xalaaloobin? Qaala wuxuu idhi: innii anigu labadtu, waan dhajiyey, ra'sii madaxayga, yani waan dharoobay ama waan xaraareeyey, waan soo marnay macnaheeda sooma. Wa qalladtu, waanan macnaha u qoorgeliyey, hadyii, hadyigaygana waan u qoorgeliyey, oo falaa axilu, ma xalaaloobayo, xataa axilla, ilaa aan ka xalaaloobo, min alxaji, xajka ilaa aan ka xalaaloobo. Dadkani cumray guteen, cumro ay guteen baa la xalaaloobeen, anigu laakiin hadyi baan wadaa. Ruuxii hadyi wadana ilaa uu xajka ka xalaaloobo cumro ku xalaaloobi maayo. Saasuu nabigu u sheegay sal lay waslam. Ayib, xaggee buu marka ka deliishanayaa taqliidka in lo'da lafteeda la taqliidinayo, loo qoorgelinayo? Wuxuu ka deliishanayaa waqalladtu hadyii, hadyigaasaa waxaa soo gudagelaya lo'diyo geeliiba. Sidaas daraaddeed inaysan xugum ahaan ku kala gedisaninoo labadaba qoorta wax loo surayo ayuu macnaha u deliishanaya. Ayib, qala imamku wuxu uhi: xadaana Cabdullahi bni Yuusuf Atinisi qala wuxu uhi: xadaana Leyt ibnu Sacd qala wuxu uhi: xadaana Ibnu Shihaab can Curwata can Camrata binti Cabdiraxmaan Alansaariya ana Caaishata radi allahu canha qaalad, waxay tidhi: kaana wuxuu aha rasulu lahi sal lay waslam yuhdii mid hadiyeeya, min almadiinati ayuu ka hadiyeyn jiray nebigu sal lay slam, yani isagoo Madiine joogo macna. Fa aftilu, markaasaan soohi jiray, qalaa'ida hadyihi, nebiga hadyigiisa, yacni waxyaabihii loo qoorgelinayo qoorta loo sudhayey ayaan soohi jiray. Uma kadibna laa yejtanibu, kama dheeraan jirin, shay-an shay, shaygaasoo mimaa shay ka mid a yejtanibuhu uu ka dheeranayo almuxrimu, muxrimku ka dheeranayo. Waxyaabaha ruuxa xarman uu ka fogaanayay xaaraamta ka ah, isaga kamuusan fogaan jirinoo xaaraam kama ahayn, maxaa yeele ma xarmanin nebigu sal lay slam, sooma madiinuu iska jooga, hadyi unbuu diray nebigu sal lay slam, saas way macana. Ayib, tanna wuxuu u deliishanayaa lo'da iyo geela labadaba in qalaa'idoodii, yacni in qoorta wax loo gelinayo. Wuxuu u deliishanayaa kaana rasul lahi sal lay wasalam yuhdii, hadyiguu diri jiray, hadyigaana anaa soohi jiray waxyaalaha qoorta loo geliyo. Hadyigaasi lama kala qaadin inuu lo' yahay iyo inuu geel yahay, cumuumkiisaasuu marka deliishanayaayo lo'dii iyo geeliiba inay soo wada gelayaan buu u deliishanaya macnaha. Ayib, haddii la yidhaahdo geel bay khaas ku tahayna, iyada lafteeda waxaa la odhanayaa lo'diina waa looga qiyaas qaadanaya, leanna calaamadahan yacni jeexiddan iyo qoorgelintan iyo ujeeddo kale geela wax ku khasisaya ma jiro. Ujeeddadu waxa weeyaan in yani dadku ay gartaan oo calaamadan iyo astaantan xooluhu intay jidka kusii jiraan shicaar ilaahay oo muuqda inuu noqdo. Ta labaadna dadkaasi in macnaha haddii neefku lumo masalan, haddii neefku lumo, cid alle ciddii aragtaba waxay garanaysaa xoolahan inuu xoolihii xaramka yihiin. Haddii masalan waxa weye neefku socon waayo, jidka lagaga tago, la wadi kari waayo, masaakiintii u timaada markay calaamada ku arkaanba waxay garanayaan inuu xoolihii xaramka yahay, waa iska cunayaan. Wahaakada calaamo ahaan baa marka loogu talagalay macnaha. Ayib, baabu ishcaari lbudni, geela hadyiga ah calaamayntiisii buu baabu yahay. Yani ishcaarkii aan hadda soo marinay wey macnaha, yani in haragga meesha kuruska dushiisa haragga wax yar laga yara jeexaya, haragga yani laga yara faydaya macnaha, dhiigga ka yimaadaa marka lagu tiraya, saas wey macnaha. Ayib, wa qaala Curwatu, wuxuu yihi Curwat bnu Zubayr, wuxuu warinaya can ilmiswar, Miswar ibn Makhrama radia allahu canhu, qallada nabiyu, nabigu sal lay wasalam wuu u qoorgeliyey alhadya, wa ashcarahu, wuuna calaameeyey, wa axrama, wuxuu xarmaday, bilcumrati, cumruu xarmaday. Waa xadiiskiisii hadda dhow aan soo marinay wey macnaha, isagiiyo Marwaan ay isla warinayeen, waa kiyo hadda macnaha waxa uu soo gaabiyey. Ayib, qaala imaamku wuxuu yihi: xadaana Cabdullahi ibnu Maslama ibnu Qacnab Alqacnabi qala wuxuu yihi: xadaana Aflax ibnu Xumayd can Ilqaasim can Caaishata radi allahu canha qaalat, waxay tidhi: fataltu, waan soohay, qalaa'ida hadyi nabiy sal lay wasalam ayaan soohay, uma kadibna ashcaraha, nebigu waa calaameeyey, wa qalladaha, waana u qoorgeliyey, ow amase qalladtuhaa, anaa u qoorgeliyey, waa shaki, ma anaa qoorta u suday oo qoorta ugu xidhay mise nebigaa qoorta ugu xidhay. Uma kadibna bacasa, wuu diray, bihaa iyadii, ila albeyti, kacbaduu nabigu u diray sal lay slam, wa aqaama, wuuna nagaaday, bilmadiinati, isagu madiinuu ku nagaaday. Famaa xaruma, xaaraam kama noqonin, calayhi dusha shay-un shay, shaygaasoo kaana ahaa lahu isaga xillun xalaal u ahaa, macnaha shay xalaal u ahaa hadyigaa uu diray dartii ugama xaraamoobin, saas way macnaha. Ayib, xadiidka waxaa laga qaadanaya arrintaa uu imaamku u baabeeyey inay bannaan tahayoo xoolihii kuruska laga calaamayn karo, laga jeexi karo si macnaha dhiig uga yimaado. Jumhuuru salafi waalkhalaf baana sidaa ku tegey.
Saas macana. Abu Xaniifa iyo Nakhaci baa waxaa laga soo guuriyaa inay karaahaysteen. Ayagana waxay u karaahaysteen baa la yidhahdaa, waxaa ku sugan bay dhaheen musla, yaani suura xumayn ama xoolihiioo la tacdiibinayo, la cadaabayo. Laakiin waxaa loogu jawaabay waxyaalo fara badan baa bannaan. Wuxuu mar hadduu nas iyo daliil ku sugnaado ijtihaad kama fura, saas macana. Mar haddii nebiga ka sugantay sal alay wasalam, yaani jeexidda neefka la jeexayo marka la sumadayo waa la gubaa, sooma shareecadaa ogolaatay. Bal bini aadamka qaybo ka mida laga jaraayoo la gudaa oo jidhkiisa qayb ka mida la jaraa, leanna shareecadaa ogolaatay. Wixii shareecadu ogolaatay marka ceeb ma leh, saasaa loogu jawaabay macnaha. Ayib, waxay isla ogol yihiin culimmada qabta in xoolaha la ishcaarin karo oo calaamadaa loo samayn karo hadyiga ah in geela iyo lo'du isku mid yihiin, Saciid ibnu Jubayr marka laga reebo. Culimmada intooda kale waa isku mid oo waxay leeyihiin geel iyo lo'du labadoodaba sidaasaa loo gelayaa oo jeexdintaasaa lagu samaynaya, dhiiggaa yarka laga keenaya macnaha. Ayib, waxay isku waafaqeen bay leeyihiin culimmadu sidoo kale inaan ariga isaga lagu samaynayn, maxaa yeele waa tabar yar yahay bay leeyihin, saas macnaha. Ta labaad, wuu dhogor badan yahay, meeshii la jeexiyo dhiiggii laga keenaba dhogortaa qarin bay leeyihin, marka faa'iidaba male bay leeyihin. Saas daraaddeed ariga lagu samayn maayo, laakiin lo'diyo geela waa lagu samayn bay leeyihin. Ayib, baabu man qallada, ciddii u qoorgelisay uu baabdii alqalaa'ida, yacni hadiyaadka, yacni xoolaha hadyiga ah, biyadihi gacantiisa ugu qoorgeliyey. Xoolihii loo waday xaramka, qalaa'idda waxaa laga wadaa hadda xoolihii baa laga wadaa loo qoorgelinayay. Xoolihii loo qoorgelinayey ruuxii u qoorgeliyey oo gacantiisa isticmaalay, aan cid kale u dirsanin wey macnaha. Ayib, waxaa suurtagal ah tarjamada hadda laba macnoba in laga wado, ujeeddadiisu tahay ruuxii isagu kaxeeyey oo markuu yacni wuu la socdaa hadyigii oo isaga laftiisa waa xarman yahay, haddana calaamadii iyo qoorgelintii isagaa gacantiisa ku sameeyey, way ixtimaashaa. Waxaa kaloo suurtagala inuu ka wado isagii wuu ka hadhay, laakiin xoolaha hadyiga markuu dirayey buu isagu gacantiisa ugu qoorgeliyey. Macnahan dambana xadiiska soo socda uu ku keeni doonaa macnaha. Qaala imamku wuxu uhi xadathana Cabdullahi bnu Yuusuf qala wuxu uhi akhbarana Malik ibn Anas can Cabdillahi bni Abi Bakrin bni Camr bni Xasm can Camrata binti Cabdiraxmaan radia allahu tacaala canha. Habaryar bay u tahay Cabdullahi bni Abi Bakrkaas bay habaryar u tahay Camrata binti Cabdiraxmaan Alansaariya, tilmiidatu Caaisha wey, waa taabiciyad. Annaha iyadu akhbarathu waxay u sheegtay Cabdallah ana Ziyaad bna Abi Sufyaan ninka la yidhahdo kataba inuu u qoray ilaa Caaishata radi allahu canha. Ziyaad ibna Abi Sufyaan, Ziyaad ibna abihi baa la yidhahda. Ziyaad ibna abihi waa ninkii macnaha waxa weeyaan istalxaqahu, waxaa la yidhahdaa maaragtay Abu Sufyaan baa wiilahaan ka dhigtay, saas macnaha. Saas daraaddeed Mucaawiya Ciraaq buu u dhiibay, Ciraaq iyo Kuufa iyo buu hayn jiray. Ayib, markii dambena waxaa loo bixiyey yaani Ziyaad ibnu abiihi, aabbihii wiilkiisii, malaa aabihii baan la garanayn, saas macnaha. Ziyaad ibna Abi Sufyaan ayaa kataba wuxuu qoray ilaa Caaishata radi allahu canha buu u qoray. Wuxuu u qoray ibna Cabdallaahi bni Cabbaasin radia allahu canhuma. Qaala wuxuu yidhi man ahdaa ruuxii hadiyeeya hadiyan hadiyad, ruuxii xoolo hadiyeeya, xaruma calayhi waxaa xaaraam ka noqonaya maa yaxrumu wax xaaraamta ka noqonaya cala alxaaji ruuxa xajiyey, xataa yunxara ilaa laga gowraco hadyu hadyigiisa ilaa laga gowraco. Yani Cabdullaahi bni Cumar baa, Cabdullahi bni Cabbaas baa wuxuu fatwoonayaa oo dadka u sheegaya ninkii gurigiisa isaga iska jooga hadyi dira xaajigu la xugum noqonayaayo waa inuu dharkii xaajiga xidho, waxyaalihii udgoonaa iska ilaaliyo, reerkiisa ka fogaado, sidii xaaji oo kaleu noqonaya. Sidaa waxaa fatwoonaya Cabdullahi bni Cabbaas baa la yidhi, Caaisha loo soo sheegay macnaa loo soo qoray. Ayib, qaalat Camratu waxay tidhi sanadkaa horey ku xidhantay. Fa qaalat Caaishatu, Caaisha waxay tihi radi allahu canha markay arrintaas soo gaadhay, laysa arrinku ma aha kamaa qaala Ibnu Cabbaas. Ibnu Cabbaas uu sheegay arrinku ma aha, waa khaldaye. Ana aniga ayaa fataltu waan soohay bay tidhi qalaa'ida hadyi rasuulillahi sal lay waslam, nebiga hadyigiisii waxyaabihii loo qoorgelinayey ayaan soohay biyadaya, labadeeda gacmood baan ku soohay, sidaan xogogaalka u hay wey macna, anaaba arrinta qabtay. Uma kadibna qalladaha wuu qoorgeliyey rasuululahi sal lay slam biyadayhi, labadiisa gacmood buu ugu qoorgeliyey, isagoo nina u dirin buu isagu qoorta u geliyo, qoorta u sudho ugu xidhay. Uma kadibna bacasa wuu diray bihaa, yaani hadyigii, maca abi aabbahay la jirankiisuu diray. Waa sanadkii sagaalaad sooma.
Aabbahay buu raaciyey oo xajka markaa muslimiinta sanadka hogaaminayey. Oo falam yaxrum kama xaaraam noqonin calaa rasuulillahi sal lay slam, rasuul alle dushiisa shay-un shay kama xaaraam noqonin, shaygaasoo axallahu allahu ilaahay uu xalaaleeyey, xataa nuxira ilaa la gowracay alhadyu, hadyigii ilaa la dhuundhabay oo maalinka tobnaad laga gaadhay. Hade maalinka tobnaad wixii ka dambeeyna waa kasii xag jirtaa sooma? Ilan maalinka tobnaad waxa ka horreeya unbay wax ka xaaroomi lahayn sooma? Maalinka tobnaad wixii ka dambeeya kii ay wax ka xaaraamoobeen bayba u xalaaloobaysaaba. Lagama wado marka maalinka tobnaad markii la gaadhay bay wax ka xaaraamoobeen, lagama wado saas way macana. Ee sidiisaba nebigu hadyi buu diray, wax ugama xaaraamoobin, saasay lacanaha leed. Ayib, xadiidku sida uu kutusayo oo ciddii hadyi dirta laakiin isagu aan xarmanin inuusan waxba ayna ka xaaraamoobaynin, waxaa ku tegey culimmada badankood, jumhuurulculamaa baa sidaa ku tegey, waana sida xaqa macnaha, sida raajixa wey. Ayib, xadiidka waxaa laga faa'iidaysanayaa in ruuxa weyn ee muxtaramka ah in yacni isagoo heli kara inuu cid kale arrinta u xil saarto uu shayga gacantiisa ku qabsan karo, ceebna aynan ahayn. Geelan qoorta wax loogu xidhxidhahayo isagoo nebigu nin kaleo saxaabada ka mida u diri karo, iyo haddana isagu nebigu gacantiisa ku qabtay salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Saas way macnaha. Waxaa kaloo laga faa'iidaysanayaa inay yacni ay tahay manhajkii salafka oo arrin mashruuca ay tahay culimmadu inay isa saxaanoo ninkii khaldamo laga daba tago. Saas way macnaha. Cabdullaahi bni Cabbaas wuu ijtihaaday, laakiin ijtihaadkiisii Caaisha marka loo soo sheegay iyadu cilmi rasuulka ka sugan bay haysaa, laakiin Cabdullahi bni Cabbaas waa ijtihaaday, laguma daynin. Marka Cabdullaahi waa xabrulumma, waa caalimkii ummadda, waa mufasirkii ummadda, see looga daba tegi karaa lama dhihina, way burisay, waxba kama jiray tiri Ibnu Cabbaas wuxuu sheegaya macnaha. Yani waxa weeyaan wuu ismoodsiiyey. Waxaa kaloo laga qaadanaya in yacni ijtihaadka nas lagu burinayo, oo sideeda waxaa la yidhahdaa meel nas uu yaallo ijtihaad boos ugama fura. Ninka ijtihaadaya siduu doona ha u cilmi badnaado, mar haddii aayad qur'aana la hayo ama xadiis nas ah, nin walboo ijtihaaday ijtihaadkiisu waxa weya waa buraya macna, sidaas weyaan. Ayib, baabu taqliidi alghanami, adhiga u qoorgelintiisii buu baab u yahay. Adhiga u qoorgelintiisi, yaani waxyaabihii qoorta loo sudhahayey geela iyo lo'da, adhigana ma loo sudhayaa mise sidaynu u nidhi jeexdintiiba waa laga daynayaa, ishcaarkii baa qoor sudhiddana laga daynaya, waa tabar daran yahay miya? Sidaas masaladaas doon meeshan kaga hadlo. Qaala imaamku wuxuu yihi xadathana Abu Nucaym Alfadl ibnu Dukayn qaala wuxuu yihi xadathana Alacmash Sulaymaan can Ibraahim ibni Yaziid Annakhaci can Ilaswad ibni Yaziid can Caaishata radi allahu canha qaalat waxay tidhi ahda nabiyu, nebigu wuu hadiyeeyey sal lay slam, maratan mar wuxuu hadiyeeyey hanaman, adhi buu hadiyeeyey nebigu sal lay slam. Xadiidka wuxuu radinayaa xanafiyada oo yidhi adhigu sidiisaba hadyi maba galaba, saasay ku tageen. Waxay yidhahdeen lo kaxee ama geel kaxee, laakiin adhig wax la yidhahda daa. Oo maxaa dhacay? Waxay yidhahdeen sanadkii xajatulwadaac ee xajkii nabiga ugu dambeeyey lama sheegin wax adhi oo meesha la keenay, oo haddii sanadkaa aan la sheeginoo sanado ka horreeya la sheegay, soo sanadaha ka horreeya waxa la sheegay in la qaato ma saas. Marka xadiisku wuxuu radinaya qolyaha xanafiyada ah ayuu radinaya macna. Ayib, xadiiskan marka kama muuqato hadda adhi loo qoorta wax loo suray, laakiin riwaayaadkiisa dambaa muujin doona adhigaa in qoorta wax loo geliyey. Qaala imamku wuxu uhi xadathana Abu Nucmaan Maxamed ibnu Fadlin Asaduusi qala wuxu uhi xadathana Cabdulwaaxid ibnu Ziyaad qala wuxu uhi xadathana Alacmashu Sulaymaan qala wuxu uhi xadathana Ibraahim ibnu Yaziid can Alaswad ibnu Yaziid can Caaishata radi allahu canha qaalat waxay tihi kuntu waxaana aftilu mid soohda alqalaa'ida lilnabiyi, nabiga sal lay slam ayaan u soohi jiray, fayuqallidu markaasuu qoorgelin jiray alghanama, adhigu uu qoorgelin jiray, wa yuqiimu wuu nagaan jiray fii ahlihi, reerkiisa dhexdiisu ku nagaan jiray, xalaalan xaalo uu yahay mid xalaal ah macna oon xarmanin. Xadiidkanay ku caddahay in adhiga qoorta loo gelinayo sida lo'da iyo geelaba, calaamadii macnaha waxa weeyaan astaanta ahayd. Ayib, waxaana lagu radinayaa arrinka isagaa Maalik iyo asxaabu ra'yi xanafiyada ayuu xadiidku sidoo kale radinayaayo. Waxay yidhaahdeen adhiga haddii hadyi laga dhigo, iyagoo xanafiyadu maba qabaane, laakiin imaam Maalik baa wuxuu yihi haddii hadyi laga dhigo qoorta waxba loo gelin maayo, maxaa yeeley adhigu waa tabar daray. Waxaa loogu jawaabay maadaama ay sugan tahay qoorgelintiisu waa loo qoorgelin, laakiin wuxuu qaadi karo oo tabartiisa la eg baa qoorta loo suri, calaamana ah.
Astaanna ah uuna wadi karo. Ariga macnaha waxa weye koor baaba loo xidhaa sooma, xagala iska badaaya, meelaha qaarkood koor baa loo geliya. Marka waxoogaa astaan ohoon ku cuslayn oo tabartiisa leeg baa loo xidhi. Ayb, Nucmaan, xadiisku waa un xadiiskii hore, laakiin sanadkan dambe faa'iiduu wataa dheeraada. Faa'iidadu wata waxa weeye, sanadkii hore Acmash Ibraahim wuxuu kaga warinayay cancano, laakiin sanadkan dambe Acmash wuxuu yidhi xadaanaa Ibraahim. Saas macna. Qaala imaamku wuxuu yihi xadaana Abu Nucmaan Maxamed ibn Fadlin Saduusi, qala wuxu yihi xadaana Xamaad ibnu Zayd, qala wuxu yihi xadaana Mansuur ibn Muctamir. Waxadaanaa waxaa noo warramay, Bukhaari baa hadalka wata. Bukhaari wuxuu yihi waxadaanaa waxaa noo waa sanad cusub. Waxadaanaa waxaa noo warramay Moxamed ibnu Kasiir, qaala wuxuu yihi akhbarana Abu Sufyaan can Mansuur ibn Muctamir can Ibraahim ibni Yaziid can Alaswad, yani Sufyaankaas waa Thawri, can Caaishata radi allahu canha qaalat waxay tihi kuntu waxaan ahaa aftilu mid sohda qalaa'ida alghanami, adhigga waxyaabihii loo qoorgelinayey oo lilnabiyi u sugnaaday sal lay waslam ayaan soohi jiray. Fayabcatu markaasuu diri jiray bihaa hanamka, yamkusu isagoo nagaanaya, isagoo negi, xalaalan xaalo isagoo xalaal ah, yaani isagoo oo negiyo aan teginoo isagoo aan xarmanin. Qala imamku wuxu uhi xadaana Abu Nucaym, qala wuxu uhi xadaana Zakariya ibn Abi Zaa'ida can Caamir ibni Sharaxiil Shacbi can Masruuq ibn Alajdac can Caaishata radi allahu canha qaalad waxay tidhi fasaltu waan soohay lihadyi nabiyi, nebiga hadyigii sal lay waslam, tacnii waxay ka wadaa alqalaa'ida, waxyaabihii qoorta loo sudhayey baan u soohay, qabla an yuxrima intuusan nebigu xarmanin sal lay waslam. Yani maba xarmaninba, wuuba joogay sooma, ha wuu iska joogay nabigu sal lay waslam. Xadiidkan marka dambe kama muuqato ari loo qoorgeliyey sooma, xagee buu ka daliishanaya? Wuxuu ka daliishanayaa hadyiga, ilan xadiidka hadyi baa ku soo arooray sooma, qalaa'id loo soohay. Hadyigana waxaa sugan inuu ari iyo lo iyo geelba yahay soo ma? Cumuumkaasuu marka ka daliishanayaayo hadyigani khaas kuma aha geel iyo lo, khaas kuma ahe, arigana waa tii soo sugnaatay in iyadan loo qoorgelinayo macnaha. Marka cumuumka hadyigaa kutusaya saasuu u daliishanaya macnaha. Baabulqalaa'idi, qoorgelintii buu baab u yahay. Baabulqalaa'idi yaani waxyaabihii loo qoorgelinayey buu baab u yahay oo min alcihni ka ahaaday, suufka, yani dhogorta idaha, dhogorta idaha. Cihniga sidiisaba wadaadadu waxay ku fasiri jireen suufka, markaasa waxaan moodi jirnay inuu suufku yahay bahalkii yani cudbiga iyo cudbiga suufkan caadigii macnaha dharka laga samey yaan moodi jirnay, laakiin maaha. Cihniga sidiisaba waxaa la yidhahdaa waa dhogorta idaha, dhogorta idaha cihniga la yidhahdaa. Luqada carabigana iyadaa suuf lagu yidhahdaa, suufna waa la yidhahdaa, cihni waa la yidhahdaa macnaha. Weliba khaasatan waxaa la yidhahdaa bay leeyihiin markii la rinjiyeeyo, yani markay wax ka samaynayaan inta dhogorta marka hore laga soo guro baa rinji la gelinaya nooc nooca, markii marka rinjigaa la geliyo baa cihni la yidhahdaa, saas way macnaha. Marka ujeeddadiisu waxa weeye inuu ku yidhaahdo waxyaabahan qoorta loogu xidhayo xoolaha hadyiga ah, xadhigga laga xadhigga lagu xidhayo dhogorta adhigana waa laga soohi karaa, dhogorta idaha iyo riyaha waa laga soohi karaa, yacni geedaha dhulka ka baxana xadhig laga soohayna waa lagu samayn karaa. Intuba waa isku mid macnaha, intuba waa bannaanta inuu ku yidhahdaa la rabo macnaha, saasuu rabaa. Oo wuxuu doonayaa inuu radiyo bacdu ahlilcilmi oo karaahaystay qoorgelinta xadhigga qoorta loogu xidhayo geela ama hadyiga loogu xidhayo inuu dhogor noqdo oo dhogor laga sameeyo. Culimada qaarkood baa karaahaystay, sida yani Imaam Maalik iyo sheekhiisa Rabiicat ara'yi ayaa laga sheegaayoo karaahaystay. Qolyahaas marka radinaya oo wuxuu leeyahay ama dhogor ha noqdo ama geed, yani waxa weeyaan meydhaxdii ha laga sameeyo, wax kastoo uu noqdoba waa isku mid buu le macnaa, waa banaanta. Baabulqalaa'idi ama baabun alqalaa'idu, qoorgelisyaalkii waxyaabihii qoorta loogu xidhayay hadyigu min alcihni bay ka ahaadeen, yani dhogorta idaha. Qaala imaamku wuxu uhi xadaana Camr ibnu Caliyin, qala wuxu uhi xadaana Mucaad ibnu Mucaad, Mucaad ibnu Mucaad Al-Canbari, qala wuxu uhi xadaana ibnu Cawn Cabdullah can ilqaasim ibni Muxamed can ummi lmu'miniina radi allahu canha waa Cayshe, qaalat waxay tidhi fataltu waan soohay qalaa'idaha, hadyiga waxyaabihii loo qorgelinaya. Qalaa'idahaa wuxuu u noqonayaa damiirkaasi hadyigii buu unoqonaya, hadyiga qalaa'idiisii iyo waxyaabihii loo qoorgelinayay baan soohay, min cihnin dhogor adhi baan ka soohay, taasoo kaana ahaa cindii agtayda ahaa, kaasoo i ag yaallay Baa intaan soo qaaday baan xadhig uga sameeyey. Saas macana inay bannaan tahay bay kutusi, waana sidaa imaamku uu maray wey macna. Baabu taqliidi nacli, kabtii uu qoorgelinteedii buu baab u yahay. Ila waxaynu ku soo haynay un qoorgelin soo maa. Maxaa qoorta looga laalaadinayo astaantii calaamada qoorta loo sudhayo hadyigu maxay tahay? Wuxuu meeshan sheegayaa marka waxyaabaha qoorta looga laalaadinayo calaamadii inay kaba ka mid yihiin, kabo saas wey macana, kaba duuga ama waxay noqdaanba kabaa qoorta looga laalaadinaya macana. Ayib, marka nacligaasi waxaa laga wadaa hal kab inuu ka wado oo ujeeddadiisu ay tahay hal kabna waa ku filan tahay, laba haddii laga dhigana waa ku filan tahay, oo qolyo radinayo. Waxaa kaloo suurtagala inuu ka wado jinsu nacli, kaba oo dhan noocay dooniba ha aadan, ama laba aadeen ama saddex ama mid, noocay dooni noqdaan bacmale. Ayib, qaala imaamku wuxu uhi xadathana Muxamed ibnu Salaam qala wuxu uhi akhbarana Cabdulaclaa ibnu Cabdilaclaa assaami can Macmar ibni Rashid can Yaxya bni Abi Kathiir alطaa'i can Cikrimata mawla bni Cabaas can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana nabiy allahi nebi alla sal lay waslam ayaa ra'aa wuxuu arkay rajula nin oo yasuuqu kaxaynaya badanatan, neef hadiyo aad u cayilan buu dabada ka wadaa. Qaala markaasaa nabigu wuxu uhi irkabhaa fuul. Qaala wuxu uhi inaha badanatun. Qaala wuxu uhi irkabhaa fuul. Qaala wuxuu ihi falaqad ra'aytuhu waan arkay buu ihi. Yaa odhanaya? Cikrima. Falaqad ra'aytuhu waan arkay, may Abu Hurayra dheh. Falaqad ra'aytuhu ninkii baan arkay raakibahaa xaale uu yahay mid saaran, budnadii buu saaran yahay macnaha. Ayib, badanadii. Yusaayiru nabiya nebigana la socda sal alla alay wasalam, wannaclu walxaal annaclu kabtiina fii cunuqihaa ay luqunteeda tahay wey macnaha, luqunteeda ka laalaanto. Macnaha waxa weeyaan kabtaasi waa astaan, taqriiban waa astaan un taqriiban malaha jaahiliyadii iyo ma aqaano inay ka shayso oo ay ilaa nabiyullaahi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil iyo ka soo gaadheen, laakiin iyadoo saasa unbaa macnaha waxa weeyaan nebiguna sidaasuu ku samey u daayey salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka astaan bay ahayd iyo calaamo kamida calaamooyinka lagu garto meesha koorta looga laalaadiyo unbaa kaba iyo waxyaalo laysku dardaraa looga laalaadinaya macnaha. Taabacahu waxaa raacay Muxamedkaas Sheikhu Lbukhaari ah, waxaa raacay xadiiska warintiisa ku raacay Moxamed ibnu Bashaar ayaa ku raacay. Sidaas waa siduu Cayni leeyahay, waxaadna moodaa inay sawaabku sidaa tahay macnaha. Ayib, oo ninka la mutaabacaynayo waa Shaykhu Lbukhaari, ninka wax mutaabacaynayana waa Moxamed ibnu Bashaar. Ibnu Xajar oo macno kale ku fasiray buu radinaya Cayni markaa macnaha. Ayib, qaala imaamku wuxu uhi xadathana Cuthmaan ibnu Cumara ibnu Faris Albasri qaala wuxu uhi akhbarana Caliy bnu Mubaarak Alhunaa'i Albasri can Yaxya ibn Abi Kathiir Aطaa'i can Cikrimata mawla bni Cabaas can Abi Hurayrata radi allahu canhu can inabiyi sal alay wasalam, nebiga ayuu ka warinaya, yani milahu xadiidkaa horoo kale wey macnaha. Xadiis sanadkii sanad waa sanad kaloo xadiisku leeyahay. Wuxuu leeyahay Ibnu Xajar iyo Cayni labadu waxay leeyihin sanadkan dambe wuxuu u keenay alimaamu Albukhaari sababtu waxa weeyaan bay leeyihin Macmar ibnu Rashid oo sanadka hore ku jira ayaa markay ka wariyaan rag basriyiin ah oo reer Basra ah xadiiska markay ka warinayaan waxbaa laga sheegaa. Halkanna hadda waxaa ka warinaya nin basriya ka warinaya, leanna waxa weye Cabdulaclaa ibnu Cabdulaclaa waa basri. Nin reer Basra ah hadduu Macmar xadiiska ka warinayo oo ardaygiisu uu basri yahay, waxay leeyihiin culimmadu hadal baa ku jira halkaa, marka xadiidka bushi baa uga imaan lahaa soo maa. Saas daraaddeed buu sanadkan dambe u keenayoo waxaa mutaabaceeyey ninka la yidhaahdo Macmar. Yaa mutaabaceeyey? Caliy ibnu Mubaarak baa mutaabaceeyey. Saas macnaha si uu marka u saaro meeshaa bushiga ka imaan karo xadiiska lagu duri karo buu marka sanadka dambe u keenay, si uu yidhaahdo keli kuma aha Macmar xadiiskan warintiisee, waxaa ku raacay Caliy ibnu Mubaarak baa ku raacay oo kala wariyey Yaxya bna Abi Kathiir macnaha. Saasuu sanadkan dambe u keenay macnaha. Baabuljilaali, reeryadii ayuu baab u yahay oo lilbudni u sugnaatay xoolihii hadyiga ahaa. Aljilaal, jilaalku waxaa la yidhahdaa waa jamcu jullin wa huwa maa yuudacu calaa dahri daabbati min kisaa'in wagayrihi baa la dhaha wanaxwiide, yacni neefka waxa dusha laga saaro dhabarkiisa la saaro oo ama yani waxa la marta ah, yani waa sida masalan yani qobtolkii iyo karbaashkii iyo waxyaalaha dusha laga saaray lagu fuulo ama marka wax la saarhayo looga hooseysiiyo ayaa la yidhahdaa jilaalka la yidhahda. Saas macana waa reeryadii macna. Ayib.
Marka xoolaha xaramka loo wado inay fiican tahay in reeriye lagu kaxeeyo oo reeriye la saaro, taasuu doonayaa inuu macnaha meeshan uu kaga hadlo. Wuxuu ihi wa kaana wuxuu aha Ibnu Cumar radi allahu canhuma laa yashuqu mid aan jeexin min aljilaali reeryada xaggeeda ilaa mawdica asanaami, kuruska meeshiisa mooyaane. Yani wuxuu ka wadaa waxaynu soo sheegnay xoolaha hadyiga loo wado kuruska dhankiisa midigtaabaa laga calaameeyaa sooma. Reeriyadu hadday saaran tahay marka calaamadii ma muuqanayso. Sidaas daraaddeed markuu kuruska calaameeyo buu reeriyada wuxuu ka goynayaa inta ku aadan meeshaa la calaameeyey si ay meesha calaamaysan u muuqato macnaha, saas weyaan. Ayib. Wa kaana Ibnu Cumar wuxuu aha radi allahu canhuma laa yashuqu mid aan jeexin min aljilaali reeryada xaggeeda ilaa mawdica asanaami, kuruska meeshiisa mooyaane, si ay u muuqato macnaha astaantii iyo calaamadii meesha lagu sameeyey. Waidaa naxarahaa hadduu gowraco hadyigana nasaca wuu siibi jiray jilaalahaa, yaani reeryadeeduu siibi jiray. Markuu gowrac la maagan yahay oo uu dhuundhabayo, intuusan dhuundhabin buu ka yani reeryada ka dejin jiray. Muxuu ka dejinayaa? Makhaafata cabsi uu ka cabsanaya an yufsidaha inuu fasaadiyo addamu dhiigu, inuu dhiigu gaadhuu ka cabsanaya. Uma kadibna yatasadaqu wuu sadaqaysan jiray bihaa, reeryada iyadaa wuu sadaqaysan jiray. Yacni marka neefkii la gowraco hilibkiisa la cuno, reeryada iyo haragga iyo kulli waa la sadaqaysan macna, saasuu yeeli jiray. Qaala imamku wuxu uhi xadatanaa Qabiisatu ibnu Cuqba Assuwaa'i qaala wuxu uhi xadatanaa Sufyaan Athawri can ibni Abi Najiya Cabdullahi ibnu Yasaar baa la yidhahda Almaki, can Mujaahid ibni Jabrin can Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla Alansaari can Caliyin radi allahu canhu qaala wuxuu uhi amaranii waxaa i amray rasuulu lahi sal lay slam, wuxuu i amray an atasadaqa inaan sadaqaysto bijilaalilbudni hadyiga reeryadiisa, reeryadooda inaan sadaqaysto, allatii midaasoo naxartu aan gowracay oon dhuundhabay, iyo wa bijuluudiha hargaheedaba, hargaha iyo reeryada labadaba inaan sadaqeeyo iyuu nebigu i amray buu yihi salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka inay reeriya saarayd baa laga garanaya, reeriyada iyo sadaqadeeda iyo sida loogu talinayo iyo gadaal buu baababkeeda ku keeni doonaa, laakiin halkan wuxuu ujeedadiisu tahay uun xoolaha marka hadyiga la geynayo xaramka loo wado inay fiican tahay in macnaha reeriye la saaro macnaha. Ayib. Baabu man ishtaraa ciddii iibsatay buu baabu yahay hadiyahu hadyigiisa iibsatay min adariiqi jidka kasii iibsatay oo waqalladahu u qoorgelisay. Oo soomaynaan soo marin baabkan, ha waynu soo marnay, laakiin siyaado yar buu wataayo waqalladahudaasuu wataa, laakiin qeybtiisa horaan soo marnay macnaha. Ayib, isla cashirkeena caawan soo marnay bilowgiisa sooma. Ayib, 8 baab kadib ka hor baan soo marnay, 8 baab ayaa kasoo ayaynu macnaha wax weeyaan soo dhaafnay. Ya waqalladaha miya waa isku mid, hadyigaasaa marna la ta'niisinaya marna la tadkiirinaya macnaha, saas macnaha. Waqalladaha hadyigii aw amase qalladahu madkuurkaa la soo sheegay, yani waxa weeyaan u qoorgeliyey. Qaala imaamku wuxuu yihi xadathana Ibraahim ibnu Mundir Alxizaami qala wuxuu yihi xadathana Abu Damra Anas ibnu Ciyaad Alleyfi qala wuxuu yihi xadathana Muusa bnu Cuqba can Naafic mawla bni Cumar qaala wuxuu yihi araada bnu Cumar wuxuu doonay radia allahu canhuma alxaja, xaj ayuu doonay, caama xajati alxaruuriyati, xaruuriyada nimanka la yidhahda xajkoodii sanadkiisii, sanadkii xajiyeen wey macnaha. Xaruuriyadu waa nimankii khawaarijta la odhan jiray, nisbatun ilaa xaruuraa wey, maxaa yeele waa tuulo yani Ciraaq ka tirsanoo Kuufo agteeda, waa tuuladii ugu horreeyey isku urursadeen khawaarijtu ayaa la yidhahday xaruuraa la dhihi jiray. Sidaas daraaddeed baa khawaarijta magacyaheeda waxaa ka mid a xaruuriya la yidhahda, alxaruuriya yaa la yidhahda. Marka sanadkii khawaarijtu ay soo xajiyeen oo sanadka xajkooda ahaa, sanadkaasuu Ibnu Cumar xajiyey. Hataa halkaa ishkaal baa inagaga maqan, ishkaal baa ku jira, lianna xadiisku waa xadiiskaynu dhowr goor horey usoo marnayo, waxaynu soo marnay inuu yidhi caama nazala alxajaaju bibnu Zubayr, saasaynu soo marnay sooma. Sanadkii Ibni Xajaaj uu Cabdullaahi ibnu Zubayr ku degayoo dagaalkoodii uu dhacay sanadkaasay ahayd sooma. Xoogaa marka ishkaal baa ku jira, lianna sanadka uu khawaarijtu soo xajiday wuxuu ahaa 64-tii hijriga, waana sanadka uu dhintay Yaziid ibnu Mucaawiya. Sanadkaa isaga ana Cabdullaahi ibnu Zubayr ma sheeganin khaliifnimo, Iska badhaa inuu dagaalkii isagiiyo Xajaaj uu dhacee, xataa sanadkaa ma ahayn markuu sheegtay khaliifnimada macnaha uu ku dhawaaqay. Ayb, sanadka laakiin Xajaaj iyo Cabdullaahi ibnu Zubayr dagaalkooda u dhacay waxay ahayd 73dii bay ahayd. Marka 73dii iyo 64tii soo waqti dheer uma dhexeeyo. Marka labada riwaayo waa iskhilaafsan yihin. Midna waxay leedahay 64tii waa sanadkii ay khawaarijtu soo xajiday, midna waxay leedahay waa sanadkii 73dii waa sanadkii Xajaaj iyo Cabdullahi ibnu Zubayr ay isku laayeen, xaramka ku dagaalameen. See la odhanaya marka? Waxaa lagu jamcinayaa buu leey Ibnu Xajar laba arrimood mid ka mid in la yidhaahdo, in la dhaho qisadu Cabdullaahi ibnu Cumar xajkiisan iyo cabsidan loo cabsaday iyo iska joog la yidhi iyo laba goor bay dhacday. 64tiina mar bay dhacday oo waa sanadkii khawaarijtu xajiday oo la cabsanayey. 73diina mar bay dhacdayoo waa marka dagaalku uu ka dhici doono, yani Kacbada ka dhici doono. Laba in laga dhigo laba yani goor inay dhacday waa suurtagal buu leeyahy. Waxaa kaloo la dhihi karaa xaruuriyadanba waxaa lagu wadaa oo raawigu ka cabirayaa Xajaaj iyo dadkii la socday iyagu ku wadaa macnaha, oo waxaa ka dhexeeya khawaarijta iyo Xajaaj iyo raggiisa waxaa ka dhexeeya yacni waxa weeye ku kicitaanka madaxda lagu kaca iyo dadka layntooda iyo muslimiinta dhiigooda oo layska macnaha daadiye iyo khawaarijta iyo Xajaaj bay ka dhexaysaa. Marka inuu khawaarijta ka wadayo xaruuriyada, inuu Xajaaj laftiisa ka wadana iyaduna waa suurtagal, oo sidaa uu raawigu u cabirayna iyadana waa lagu jamcin karaa macnaha, sidaas weyaan. Ayib, araada wuxuu doonay Ibnu Cumara radi allahu canhuma alxaja ayuu doonay caama xajati alxaruuriyati, khawaarijta xajkooda sanadkiisii, fii cahdi ibni Zubayrin, Ibnu Zubayr cahdigiisi radia allahu canhuma. Tanaa marka waxay diideysaa in la yidhahdo laba sanad bay kala ahayd, saas maana. Marka waxaa fiican in la yidhaahdo xaruuriyada wuxuu ka wadaa Xajaaj laftiisuu ka wadaa, saasaa fiican marka. Ayib, faqiila lahu markaasaa waxaa lagu yidhi Ibnu Cumar, ina annaasa dadka kaa'inuu waxaa ahaan doona baynahum dhexdooda qitaalun dagaal, wa nakhaafu waxaana ka cabsanaynaa an yasuduuka inay kaa celiyaan beytka gaadhitaankiisa. Fa qaala wuxuu yidhi, laqad kaana waxaa ahaaday lakum idinka fii rasuuli illaahi uswatun dayasho xasanatun oo wanaagsan. Idan marka haddii la ii diido asnacu waan samayn buu yihi kamaa sanaca siduu nabigu samey sal lay slam. Ayib, oo nabigu siduu samaytee Cumratul Xudaybiya siduu sameeyeen macnaha, oo intuu xiirtay oo xoolihii la qalay oo layska soo laabtay macnaha saas. Ayib, ushhidukum waxaan idin markhaati gelinayaa anii anigu awjabtu inaan waajibiyey cumratan xataa kaana markuu ahaaday bidaahiri albaydaa, bannaanka dushiisa markuu ahaaday ayaa qaala wuxuu yihi, maa sha'nu alxaji waalcumrati, cumradiiyo xajka sha'nigoodiiyo arrinkoodu maan ilaa waaxidun mid mooye. Ushhidukum, yani way ku dhex jiraan, maxaa loo kala qaadi wey macnaha. Ushhidukum waxaan idin markhaati gelinayaa anii anigu jamactu inaan kulmiyey xajatan xaj maca cumratin cumro la jirankeed macnaha. Wa ahdaa wuuna hadiyey hadiyan, hadyi ayuu hadiyey inuu Qudayd ka sii iibiyey baynu soo marnay sooma. Muqalladan xaalo uu yahay hadyigaasi mid loo qoorgeliyey, kaasoo ishtaraahu uu gatay, dhexduu ka sii gaday macnaha. Ayib, xataa qadima ilaa uu Maka yimid, fadaafa markaasuu dawaafay bilbeyti wa bisafa, Safiya Marwo dhexdoodana wuu dawaafay, walam yazid mana uusan ka ziyaadin calaa dalika arrinkaa dushiisa, muuna xalaaloobin wey macnaha. Ayib, leanna waa qaarin sooma. Walam yaxlil mana uusan xalaaloobin min shayin shay, shay muusan u xalaaloobin, shaygaasoo xaruma xaaraam ka noqday minhu xaggiisa, xataa yowma anaxri ilaa maalinkii dhuundhowgo maalinkii tobnaada laga gaadho macnaha. Faxalaqa markaasuu xiirtay maalinkaa, wa naxara wuu dhuundhabay oo xoolihiiba gowracay. Wa ra'aa wuxuuna arkay an qad qadaa inuu gutay dawaafahu dawaafkiisii alxaja waalcumrata dawaafkoodii bidawaafihi inuu ku gutay alawali ee ugu horreeyey. Yacni sacyi labaad oo Safiya Marwa muusan soo celin, kii hore unbuu ku kaaftoomay oo wuxuu arkay oo ictiqaadiyey kiisii hore inuu xaj iyo cumro ugu filaayeen macnaha, saas weeyaan. Ayib, uma qaala markaasaa wuxuu yidhi, kadalika sidaasuu sanaca nabiyu nebigu sameeyey sal alay wasalam, saas macnaha. Marka xadiidkiisii hore ee aynu soo marnay uu lahaa tamataca rasuululahi sal alay wasalam inuu khalad ahaa waxaad ku garan kartaan Cabdullaahi bni Cumar waa kan isaga laftiisii caddaynaya nebigu inuu qiraan ahaa, yacni oo uu qaarin ahaa salawatu rabbi wasalamu aleyh, saas way macnaha. Ayib, baabu dabxi arajuli, ninka gowriciisuu baabu yahay. Marka hadyigii oo qoorta loo geliyey calaamadii.
Oo la geeyey oo Kacbada la geeyey, waxay uun xadiidka uun hadda ziyaado ku ah muqalladan unbaa ziyaado ku ah, muqalladan leanna horaan usoo marnay, laakiin taqliidkaas kuma jirin. Baabu dabxi rajuli, ninka gowriciisuu baab u yahay, albaqara uu lo'da gowraco, can nisaa'i haweenkiisa uu ka gowraco, min hayri amrihinna iyagoon amrin. Ninku haweenkiisa hadyigii laga rabay inuu ka gowraco neef lo ah isagoon la socodsiininoo iyagu aynan amrin, laba soconinba macna. Ayib, iyagoona u idmin inuu ka gowraco macnaha. Qaala imaamku wuxuu yihi xadatanaa, marka dabxi buu ka cabiray, dabxu arajuli albaqara. Sideedaba lo'da ma dabxi baa loo isticmaalaa mise naxri baa loo isticmaalaa? Geela in naxri loo isticmaalo muran kama jiro. Naxrigana waxaa la yidhaahdaa yacni dhuunta, halkaa dhuunta ah baa laga gowraca, dhuuntaa lagu dhuftaayo mindida lagaga arooriyaa. Bedelka inta adhiga la seexiyo mindida halkaa lagaga kirkiro, soo ma? Geela waxaa dhuuntaa lagu dhufanaya, marka dhuunta la geliyo baa marka labada dhinac saas lagu odhanaya macnaha. Laakiin adhiga waa ka gedisan yahay, gowrac baa la yidhahda, dabxi baa loo isticmaala. Lo-du iyadu labada reer bay udhaxaysaaye, kee la raacin wey macnaha? Ma naxriba mise waa dabxi? See lagu samaynaya? Ma inta la seexiyo baa meesha adhiga laga gowraca laga gowrici, mise iyadoo taagan baa dhuunta midida laga gelino markaasa sida geela loo dhuundhabaya? See la samayn wey macnaha. Ayib, saa daraaddeed alimaamu Albukhaari wuxuu yihi dabxu rajuli albaqara, gowrac buu ka cabiray. Waa sida Qur-aanku cabirayoo ina Allaha ya'murukum an tadbaxuu baqaratan, soo lama dhihin? Gowrac buu Qur-aankuna ka cabiray, saas way macnaha. Laakiin xadiista qaar ka mid a waxay ku soo arooreen naxriga oo lo'da loo isticmaalay. Saas daraaddeed baa culimmadu waxay leeyihiin labaduba way bannaan yihiin, in sida geela loo dhuundhabana waa bannaan tahay, in sida adhiga loo gowracana waa bannaan tahay, saasay leeyihin macnaha. Ayib, qaala imamku wuxu uhi xadathana Cabdullahi bnu Yuusuf Atinisi qala wuxu uhi akhbarana Malik ibnu Anas can Yaxya ibni Saciid Alansaari can Camrata binti Cabdiraxmaan qaalat waxay tihi samictu waxaan maqlay Caaishata radi allahu canha oo taquulu leh kharajnaa waan baxnay maca rasuuli lahi sal ly slam, rasuulka la jirankiisaan baxnay, likhamsin shan oo baqiina hadhay, min dilqacdati ka hadhay, shan beri markay dilqacdo ka laaban tahay baan ka baxnay magaalada Madiina wey macnaha. Laa nura xaalo aanan naloo malagelinaynin ila alxaja, xaj mooye, annagoon malaynaynin inaan xaj u soconno mooye wax kale aan ayna kuba jirin malahanaga baan ka baxnay meesha. Waan soo marnay malaha waxa kallifayoo maba aynan aqoonin dee jaahiliyadii iyo ka hortoona maysan aqoon jirin in bilahan yani la cumraysto, saas way macnaha. Ayib, falamaa danownaa markaan soo dhowaanay min Makata, Maka markaan usoo dhowaanay, ayuu amara amray rasuululahi sal lay waslam man lam yakun ciddii aan ahaanin macahu la jirankiisa hadyun, ciddii hadyi uusan la jirankiisa ahayn wuxuu amray idaa daafa markuu dawaafo beytka oo wasaca uu saciyo bayna asafa waalmarwati an yaxilla inuu xalaaloobuu amray nabigu sal lay slam. Qaalad waxay tidhi fadukhila waa la soo geliyey calaynaa dushannada yowma naxri maalintii dhuundhowga bilaxmi baqarin, lo hilibkeed baa naloo soo geliyey bay tii, naloo keenay. Faqultu markaasaa waxaa ihi maa haada, kani muxuu yahay, xagee waxan muxuu ah? Qaala waxay tihi marka ruuxii waday baa wuxuu yidhi naxara rasuululahi sal lay slam, rasuulku wuu dhuundhabay, lo buu dhuundhabay, can aswaajihi xaasaskiisuu ka dhuundhabay nabigu sal lay waslam, yani xaasaskiisuu ka gowracay. Ayib, xadiiska marka lafdigiisu naxara buu yidhi soo ma? Imaamkuna tarjamada muxuu yidhi? Dabxi buu cabiray soo ma? Sida fiican buu imaamku cabiray. Riwaayaadka xadiiska qaar ka mida baa dabaxa cabiray iyaguna macna, saas wey, kuwaasuu marka milicsanaya. Ayib, xadiisku marka waxa uu imaamku inoogu baabeeyey ninkii xaasaskiisa ka gowracay neef lo'a ayaga oon amrin, xaggay ku taallaa maynan amrin. Waxaa laga qaadanayaa Caaisha inaysan arrinka ka warhaynin, waxaa ku tusaya inay amartay iska badaaye markii loo keenay bay su'aal ka keentay soo ma? Muxuu ahaa? Hadday og tahay oo iyadu ku talisoo nebiga ay haweenku amreen oy naga soo gowrac dhaheen, su-aashani ma timaadeen. Halkaa waxaa ka muuqata marka inaysan ka warhaynin, saas way macnaa. Laakiin waa ixtimaal, oo waxaa kaloo suurtagal ah inay yacni iyagu ay ka warhayeen arrinka, laakiin su-aasheedu ay ka timid ma tii annaga yani waxa weeyaan aanu yani amarnay nebiga aanu yani waxa weye naloo gowracayeyba mise waa tu kale, inay su-aasheedu saa tahayna waa suurtagal. Laakiin midda horuu Bukhaari wataa macnaha, midda horuu ku dhisaya arrinta macnaha. Ayib, ixtimaalka hore ayuu ku dhisaya. Ayib, Xadiidka waxaa laga qaadanaya arrintaa uu Bukhaari u tarjamay. Waxaa kaloo laga faa'iidaysanayaa oo inuu ninku xaasaskiisa ka gowrici karo yaa laga faa'iidaysan. Waxaa kaloo xadiiska laga faa'iidaysanayaa ruuxu hadyigiisa uu qalay inuu ka cuni karo oo loo ogol yahay inuu wax ka cuno. Masaakiinun wada siiya ma ah, waxna waad cunaysaan, waxna masaakiinta ku shaqaysaan. Waa nagii aayaddii soo marnay. Ayib. Qaala Yaxya, Yaxya wuxuu yidhi, Yaxya bnu Saciidin Alansaari weye, sanadka hore ku jira. Fadakartuhu, xadiidkaa waxaan u sheegay lilqaasimi, Qaasim baan u sheegay. Xadiidkaa Camra ay Caaisha iiga sheegtay baa markay ii sheegtay baan Qaasim ibnu Muxamed baan u sheegay. Fa qaala wuxuu yidhi: atadka, way kuula timid, bilxadiidi, xadiidka way kuula timid oo way kugu siisay, calaa wajhihi, sidii uu ahaabay kugu siisay, yaani wejigiisii dhammayska tirnaabay kugu siisay wey macnaha. Wuxuu ka wadaa isaga ayaa xadiiska wariyey Qaasim ibn Maxamed laftiisa, laakiin sidan si ka gaaban buu ku wariyaa. Wuxuu marka leeyahay aniga si gaaban baan ku maqlay, laakiin si dhammaystiran bay adig kugu siisay buu leeyahay macnaha. Baabu naxri, gawricii uu baabu yahay, fii manxari nabiyi, nebiga makaanu gawriciisa lagu gowraco, biminan, Mina dhexdeeda macna. Yacni meeshii nebigu uu ku gowracay lafteeda in lala doonto oo Mina ah, taasuu baabu yahay markaad gowracayso neefka. Qaala imamku wuxu uhi xadathana Isxaaq bnu Ibraahim ibnu Rahwiya anahu isagu samica wuxuu Khaalid ibnu Alxaaris ayuu maqlay Alhujaymi. Qala wuxu uhi xadathana Cubaydullahi bnu Cumara can Naafic ana Cabdallahi radi allahu canhu kaana wuxuu ahaa yanxaru mid gowraca fi lmanxari, makaanu gowraca, makaanu dhudhowga. Qaala Cubaydullahi wuxuu yidhi, waa Cubaydullahi bni Cumare, manxaru rasuulilahi sal alay wasalam, manxari rasuulilahi buu ku gowrici jiray. Kaana yanxaru fi lmanxari ay fii manxari rasuulilahi buu ka wadaa macnaha. Meeshii nebigu ku dhuundhabi jiray oo ku gowrici jiray halkaasuu Ibnu Cumarna ku gowrici jiray macnaha. Ayib, shardi maaha in meeshii uu nebigu ku gowracay un lala fiirsado, maxaa yeele xadiidka saxiixi Muslim baa wuxuu yidhi nebigu wuxuu yihi naxartu haahuna wa mina kulluhaa manxar fanxaruu fii rixaalikum buu nabig sal lay slam. Halkan un baan anigu ku gowracay, laakiin Mino oo dhan waa meel wax lagu gowrici karee, meelahaa degantihin wax ku gowraca buu nebigu yuri sal lay waslam. Saas macnaha. Laakiin Cabdullahi bn Cumar baynu uga soo barannay inuu isagu aahaartii nebiga uu taaka taaka u dabagalo, sooma? Saas weyaan macnaha. Ayb, qala imamku wuxu uhi xadathana Ibrahim ibn Mundir Alxizaami qala wuxu uhi xadathana Anas ibnu Ciyaad Abu Damra qala wuxu uhi xadathana Muusa bnu Cuqba can Naafic ana bna Cumara radi allahu canhuma kaana wuxuu ahaa yabcatu mid dira bihadyi, hadyigiisa, min jamcin, Musdelife ayuu ka diri jiray, min aakhiri leyli, habeenka qeybtiisa dambe, habeenka Musdelife la joogo ayuu Mina usii hormarin jiray, xataa yudkhala, ilaa la geliyo, bihi hadyigii manxaru nabiy sal lay sl, nebigu meeshuu wax ku gowrici jiray, maca xujaajin, xujaaji la jirankooda xaalowy, yaani xujaaj sii hormaraysa ayuu raacin jiray oo la diri jiray. Fiihim, xujaajtaa dhexdooda uu yahay alxuru mid xor ah, waalmamluuku iyo mid la leeyahayba macnaha. Xujaajtaa uu sii raacinayo dad xor ama wada ahee, dad addoommaa iyo dad xoroo isku jirtoo sii hormaraya ayuu sii raacin jiray macnaha. Qaybtan dambe waxaa yani ay radinaysaa, wuxuu leeyahay macnaha shardi maa hadyiga marka la kaxaynayo in dad xora ay kaxeeyaan, dad addoommaana waa kaxayn karnaa wey macnaha. Ayib, baabu man naxara, ciddii gowracday, biyadii, gacantiisa ku gowracday oon cid kale u dirin. Qala imamku wuxu uhi xadathana Sahl ibnu Bakaar Abu Bishrin Addarimi qala wuxu uhi xadathana Wuhayb ibnu Khaalid ibnu Cajlaan can Ayuba ibn Abi Tamiimata Sakhtiyaani can Abi Qilaabata Cabdullahi bni Zayd Aljarmi can Anasin wadakara alxadiida, xadiidkii buu sheegay dheeraa. Qaala wuxu uhi wanaxara nabiyu, nebigu waa gowracay sal lay slam, biyadii, gacantiisu ku gowracay, sabca budnin, toddobo halaad, toddoba geel ah, qiyaaman, ayagoo taagtaagan buu nebigu gowracay. Wadaxa, wuu udxiyaystay, bilmadiinati, Madiine isagoo joogana wuxuu udxiyaystay, kabshayni, laba wan, amlaxayni oo yani dhardharan, yani cadcadiin uu ku jiro midabkooda. Ayb, aqranayni oo geeso waaweyn, waa waaweyn wey macnaha, geeso waaweynoo dhardharan ayuu nebigu sal lay slam ku udxiyaystay. Ujeeddadu waxa weeye nebigu gacantiisuu ku gowracay. Saas waxay culimadu leeyihin waa sida fadliga badan, ruuxii yacni dhuundhowga geela ama gowracaba garanaya inuu isagu gacantiisa kula baashiraa fiican, siduu nebigu u samey sal lay slam. Ayib, cid kalena waa u dirsan karaa macnaha. Waxaa kaloo xadiiska laga faa'iidaysanaya iyadoo taagtaagan in yani la dhuundhabo aan la fadhiisiinin, baab gooni buu keeni doonaa. Alimaamu Shaafici iyo Axmed iyo Abu Thawr baa ku tegey. Baabu naxri libili, geela dhuundhabidiisii uu baabu yahay, muqayadatan xaalo ay tahay mid la shakaalayoo saddexdeeda afarteeda adin mid ka mida kor loo shakaalay.
Saas macana, afarta adiin baa mid ka mida kor loo xidhaya, saddexda kalena way ku taagan tahay, muqayada la yidhahda markaa macnaha. Ayib. Qala wuxuu ihi imaamku xadaana Cabdullahi ibnu Maslama ibn Qacnab Alqacnabi qala wuxu uhi xadaana Yaziid ibnu Zurayc Abu Mucaawiyata Alcayshi can Yunus ibni Cubayd ibnu Dinaar wey can Ziyaad ibni Jubayr ibnu Xaya qaala wuxu uhi ra'aytu waxaan arkay ibna Cumara radi allahu canhuma oo ataa yimid calaa rajulin nin dushii ku yimid, ninkaasuu qad anaakha fadhiisiiyey badanatahu neefkiisii geelaha fadhiisiiye, yanxaruha xaalo uu dhuundhabayo. Qaala markaasaa Ibnu Cumar wuxuu yidhi ibcathaa kici buu yidhi, qiyaaman xaalo ay tahay mid taagan, muqayadatan oo la lug xidhayo lug ay kor u shakaalantahay, sunnata Muxamadin dhe mutabican xaalaha tahay mid raacaya sunnata Muxamadin sal alay wasalam, Muxamed sunnadiisiiyo jidkiisii xaalaha tahay mid raacaya macnaha, yaani sunnadii nebigiiyo jid saasay ahaydoo iyagoo geeluu taagtaagan yahay lugna ay u shakaalantao kor u laalan tahay buu nabigu sal lay waslam yani labada jeeniye hore mid ka mid ah kor loo shakaalaya. Ayib. Xadiidka waxaa laga faa'iidaysanaya yani in ay sunno tahay geela marka la gowracayo in loo dhuundhabayo in qaabkaa loo dhuundhabo macnaha. Ayib. Xanafiyada jumhuurtaasaa ku tagtay, laakiin xanafiyada waxay yidhahdeen hadday fadhidiyo hadday taagan tahayba waa isku mid, laakiin hadday isku mid tahay Cabdullahi bni Cumar muusan diideen, nabiguna sal lay waslam saasuu yeele saa ha lagu raaculey. Wa qaala Shucbatu, Shucba wuxuu yidhi can Yunusin, Yunus wuxuu ka warinaya akhbaranii Ziyaadun baa ii warramay. Wuxuu hadda u keenay tacliiqan dambe, wax kale ma ahee sanadka hore Yuunus cancanuu kaga warinayaa Ziyaad sooma, laakiin tacliiqani wuxuu siyaadiyey Yuunus inuu xadiidka ka maqlay Ziyaad, akhbaranii Ziyaadu buu yidhi. Intaa way macna. Baabu naxri lbudni, geelii hadiga gowriciisii uu baabu yahay qaa'imatan iyadoo taagan la gowraco. Wa qaala Ibnu Cumar wuxuu yihi radi allahu canhuma sunnata Muxammadin, Muxamed jidkiisii wey sal lay slam, ama sunnatu Muxammadinna waa la ciraabi karaa, sunnatana waa la dhihi karaa macnaha waa jidkii nebiga geela in taagni macnaha lagu dhuundhabo. Wa qaala Ibnu Cabaas wuxuu yihi radi allahu canhuma sawaafa waxaa laga wadaa qiyaaman iyadoo taagtaagan, fadkuru isma Allaahi calayha sawaafa soomahayn, yani magaca ilahay ku dul xusa iyadoo taagtaagan oo iyadoo taagan dhuundhaba wey macnaha. Ayib. Qaala imamku wuxu uhi xadaana Sahl ibnu Bakaar qala wuxu uhi xadaana Wuhayb can Ayuub can Abi Qilaabata Cabdullahi bni Zayd can Anasin radi allahu canhu qala wuxu uhi salla nabiyu nebigu waa tukaday sal lay slam alduhra salaada duhr bilmadiinati buu ku tukaday arbacan afar xaleed, waalcasrana bidilxulayfati buu ku tukaday rakcatayn laba ragcadood. Fabaata markaasuu baryey biha Dilxulayfa. Falamaa asbaxa markuu waa bariistay buu rakiba wuxuu fulay raaxilatahu hashiisa. Waan soo marnay markuu waa bariistayba inuusan fuulina duhurkii uu gaadhay oo duhurkiina uu meesha ku tukaday macnaha. Ayib. Fajacala markaasuu nabigu bilaabay yuhallilu inuu tahliishanayo laa ilaha ila allahu du wayusabixu inuu tasbiixsanayo ayuu bilaabay. Falamaa calaa markuu ka kor noqday cala albaydaa'i saxarihii ama bannaankii ayuu labbaa talbiyeystay bihimaa xajkii cumradii jamiican ayagoo wada socda, oo wuxuu uhi labayka xajan wa cumra sooma. Ayib. Falamaa dakhala markuu galay Makata, Maka markuu galay ayuu amarahum nabigu wuxuu amray dadkii an yaxiluu inay xalaaloobaan. Wa naxara nabiyu nabiguna waa gowracay biyadii gacantiisa wuxuu ku gowracay sabca budnin toddobo yacni halaad, toddoba geel ah, qiyaaman ayagoo taagtaagan. Wadaxaa wuxuuna udxiyeystay bilmadiinati Madiine wuxuu ku udxiyeystay kabshayni laba wan amlaxayni oo dhardharan aqranayni oo macnaha geesa waaweyn. Qaala imaamku wuxu uhi xadaana Musadad. Taagni inuu markuu nabigu ku dhuundhabay ayaa xadiisku ku cadyahay inaan la fadhiisiinaynin bay kutusay. Qala imamku wuxu uhi xadaana Musadad ibn Musarhad qala wuxu uhi xadaana Ismaaciil ibnu Culaya can Ayuub ibn Abi Tamiima can Abi Qilaabata can Anasin bn Malikin radi allahu canhu qala wuxu uhi salla nabiyu nabigu wuu tukaday alduhra bilmadiinati ayuu ku tukaday arbacan afar ragcadood, waalcasra casarkiina bidilxulayfati buu ku tukaday rakcatayn laba ragcadood. Wa can Ayuuba yaa odhanaya Ismaaciil. Intaa sanadkaa intaa hore waxaan ku qaatay xadiiska qeybtiisaa hore, laakiin intii sii dambe sanad kalaan ku qaatay wey. Wa can Ayuuba waxaan ka warin Ismaaciil haddaan ahay can rajulin nin waxaan ka warin can Anasin wuxuu iiga warin radi allahu canhu wuxuu iiga sheegay uma baata nabigu wuu baryey xataa asbaxa ilaa uu ka waabarisay, yani Dulxulayfuu baryey wey macnaha. Fa sallaa wuxuu tukaday asubxa salaadii subax, uma kadibna rakiba wuxuu fulay raaxilatahu raroydiisii hashii uu watay qaswa, xataa ida stawad markay la ekaatay bi isaga albaydaa ayuu ahalla xarmaday bicumratin iyo waxajatin buu xarmaday. Xadiiskan dambe iyo xadiiskii hore waa unis hal xadiis, laakiin waxay ku kala duwan yihiin ninka la yidhaahdo Wuhayb oo sanadka hore sheekha Bukhaari ah Xadiiska markuu ka warinaya Ayuub si toosuu xadiiskii oo dhammaystiran wuxuu uga wariyey oon kala go'layn Ayuub can Abi Qilaabata can Anas, soo ma xadiiskiioo kulligii wada socda. Laakiin sanadkan dambe booska Wuhayb waxaa ku jira Ismaaciil ibnu Culaya, soo maa? Ismaaciil marka xadiiskiibuu kala qaaday. Xadiiska qeyb ka mida waa qeybtiisa hore oo salla duhra bilmadiinati arbacan waalcasra bidilxulayfati rakcatayni. Qeybta hore wuxuu ku wariyey sanadkii Wuhayb uu ku wariyey laftiisa, soo ma? Laakiin qeybta dambe, xadiiska qeybtiisa dambe wuxuu ku wariyey sanad kale oo ah can Ayuuba can rajulin, oo can Abi Qilaaba ma aha, soo ma aragtaan? Abu Qilaaba sanadkan dambe muusan kaga qaadanine rajul nin uu yahay aan la garanaynin oo mubham ah buu qeybtan dambe xadiiska kaga qaatay, oo wuxuu yidhi can Ayuuba can rajulin can Anasin radi allahu canhu. Qeybta dambe xadiiskana sanadkaasaan ku qaatay. Marka sanadkan dambe nin mubhama ku jira oon la garanaynin, sooma? Laakiin xadiiska qeybtiisa hore waa isku waafaqeen. Waxaase la odhanayaa Ismaaciil isagu hadduu xadiiska qeybtiisa dambe ninka Anas uga sheegay uusan sheeginoo mubham uu ka dhigay, Wuhayb oo hiqa ah baa sheegay inuu Abuqilaaba yahay macnaha. Saasuu marka xadiisku noqonaya kulligii in Abuqilaaba lagaga wariyey. Hada wabillahi tawfiiq, wsala allahuma waslm cala nabiyina Muxamedi wcala ali. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma wslm cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacd, darsigeennii xalay baabkii aan ka bilownay, baabu man saaqa albudna macahu, xadiidka akhirkiisa, wa afaada fataafa bilbeyti uma xalla min kulli shayin xarwa minhu. Afaadadaas waxaan ku macnaynaan u malaynaya wuu dawaaful ifaadihii buu sameeyey, ma aha. Waxa weye waa afaada, wuxuu ka gadoomay meesha la yidhaahdo Mina, minuu ka shubmay oo xagga beytku aaday. Fadaafa markaasuu dawaafay, bilbeyti ayuu dawaafay. Afaadada ayaa marna waxaa loo isticmaalaa dawaaful ifaadaha samayntiisa, oo waynu imaan doontaa darsigeena caaway ku imaan doontaa iyadoo macnahaas loo isticmaalay. Marna waxaa loo isticmaalaa afaada bimacnaa afiidu min xaysu afaada annaas, tii ahaydo inaad soo gadoonto ama soo shubanto macnaha. Ayb, baabun laa yuctii ma siiyo aljazaara midka qalaha ah, midka neefka qalaya, min alhadyi hadyiga xaggeeda shay-an wax kama siiyo. Jazaarku waa ruuxa xoolaha qala, ninka xoolaha qala, gowraca qala ayaa jazaar la yidhahdaa. Marka kii xoolaha gowracayey ama qalayey oo haragga ka saarayey ama googoynayey, xoolihii hadyiga ahaa ujuuro looga dhigi maayo hawshan uu qabtay. Neefkii hadyiga ahaa oo wax laga siiyo hilibkiisii ama haraggiisii wax laga siiyo, ee ujuurada waxaa laga siinayaa wax ka baxsan, saas macnaha. Leanna neefkan oo dhan waa wada sadaqo wey, shay ka mida ujuuro kuma baxa. Laa yucdii ma siinayo ninkii hadyiga waday aljazaara qalaha neefka qalay min alhadyi hadyiga xaggiisa shay-an waxba ka siin maayo. Qaala imamku wuxu uhi xadaanaa Moxamed ibnu Kathiir qala wuxu uhi akhbarana Sufyaan waa Thawri qala wuxu uhi akhbarana ibnu Abi Najiix Cabdullahi ibnu Yasaar can Mujaahid ibni Jabrin can Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla Alansaari can Caliyin radia allahu canhu qaala wuxuu ihi bacasanii waxaa idiray annabiyu sal lay sl, nabigaa idiray. Faqumtu markaasaan istaagay cala albudni, geelii hadyiga ahaa ayaan dushiisa isu taagay, macnaha ilaaladiisaan isu taagay macnaha. Qumtu cala shay, shayga ilaaladiisa iyo dhowridiisa markaad isu taagtaa la yidhahda qaama cala shay, saas macnaha. Ayib, fa amaranii wuxuu i amray, oo macnaha waxa weeyaan xoolaha calfintooda, daajintooda, maaragtay waraabintooda, ilaalintooda iyuu u xil saarna macnaha. Faqumtu cala albudni fa amaranii nabigu wuxuu i amray sal lay slam inaan qaybiyo. Faqasamtu waan qaybiyey luxuumaha hilibkeedaan qaybiyey. Uma kadibna amaranii wuu i amray inaan qaybiyo. Faqasamtu waan qaybiyey jilaalahaa reeriyadeedii iyo wa juluudahaa hargaheediiba. Yani jilaalka waa inagii soo marnay, yani wixii reeriye saarnayd iyo wixii hargaheeda ahaydba qaybi buu nebigu sal lay slam markaasaan qaybiyey.
Ayib, xadiiska marka daahirkiisa waxaa ka muuqata maadaama hargihiina la qaybiyey, reeryadiina la qaybiyey dusha ka saarnayd, hilibkiina la qaybiyey, inaan jasaarka waxba laga siinin. Qaala imaamku wuxuu yidhi, qaala Sufyaan wuxuu yidhi, sanadkaa horuu ku xidhan yahay, waxadaanii waxaa ii warramay Cabdulkariim baa ii warramay, Cabdulkariim ibnu Malik Aljazari baa la yidhahda, can Mujaahidin buu iga warramay, can Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla can Caliyin radi allahu canhu qaala wuxuu yihi, amaranii wuxuu i amray annabiyu sal lay sl, nebigu wuxuu i amray an aquuma inaan istaago cala albudni, halaha ama geela hadiga dushiisa inaan isu taagoon ilaaliyo, walaa ucdiya inaanan siinin calayhaa dusheedana wuu i amray shay-an inaanan waxba siinin fii jizaaratihaa qalitaankeeda dhexdiisa, qalitaanka la qalay dhexdeeda ama darteedna inaanan wax ku siinin kii qalay buu nabigu amray sal lay slam. Saas macana. Walaa ucdiya inaana siininna nebigu waa i amray calayhaa, yani hadyiga dusheeda, shay-an waxba fii jizaaratihaa gowraceeda dhexdeeda. Jizaaradu waa gowrac, qalitaankeeda dhexeeda macnaha. Ayib, maxaa yeele gowraca nebigaa qaarna gowracay sal lay waslam, qaarna Cali baa gowracay, laakiin qalitaankii baa laga wadaa macnaha. Ayib, muraadka marka hadda xadiiska lagama wado ruuxa qalitaanka samaynaya ee neefka qalaya iskiisaba waxba la siin maayo, saa lagama wado. Ee waxaa laga wadaa neefkan uu qalay ujuuradiisii meel kalaa laga siin mooyaane neefkan hilibkiisa iyo haraggiisa iyo xubnihiisa iyo wax laga siin maayo macnaha. Maxaa yeelay sidaasay ahaan jireenoo caadadoodaa waxay ahayd ruuxa hilibka neefka qalaa in la siiyo madaxa iyo yani minjaha iyo maaragtay madaxa yani iyo jeeniyada iyo qaybahaasaa la siin jiray macnaha. Saas haragga iyo yaa la siinaya macnaha, intaasaa la siinayaa oo waxaa looga dhigayaa hawshii uu qabtay ujuuradeedii bay u ahaan jirtay macnaha. Marka waxaa la leeyahay hadyigu sidii horeo kale ma ah, sidaasoo kaleeta ha ka dhigine ujuuradiisa meel kale ka siiya, hadyiguna kulligii sadaqaha wada noqdo macnaha. Ayib, baabun yutasadaqu waa la sadaqaysanayaa bijuluudilhadyi, hadyiga hargihiisana hargihiisa waa la sadaqaysan. Yani inaan baabkaa hore wuxuu ahaa inaan waxba laga siinayn jazaarka, baabkan dambena waxa weye meeshii lagu bixin lahaayo in la sadaqaysanaya. Qala imamku wuxu uhi xadaana Musadad ibnu Musarhad qala wuxu uhi xadaana Yaxya ibnu Saciidin Alqataan can ibni Jurayj Cabdilmalik qala wuxu uhi akhbaranii Alxasan ibnu Muslim huwa almaki wa Cabdulkariim Aljazariyu, Cabdulkariim ibnu Malik Aljazari, ana Mujaahidan akhbarahumaa inuu labadooda u warramay, labadooda oo ah Xasan iyo Cabdulkariim. Ayb, wuxuu u sheegay ana Cabdaraxmaan ibni Abi Leyla akhbarahu, isaga Mujaahida inuu u warramay, oo wuxuu u sheegay ana Caliyan Cali radia allahu canhu akhbarahu inuu u warramay Cabdiraxmaan ana nabiya nebigu sal lay waslam amarahu inuu amray Cali an yaquuma inuu istaago calaa budnihi, geeliisii hadyiga ahaa inuu isu taago, wa an yaqsima inuu qaybiyo budnahu kullahaa dhammaanteed inuu qaybiyo, luxuumahaa hilbaheeda, wa juluudahaa hargaheeda, wa jilaalahaa iyo reeryadeeda, walaa yucdiya inuusan siinin fii jizaaratihaa qalideeda dhexdiisa shay-an inuusan waxba ku siinin. Taana nabigu waa amray sal lay slam. Madhabuljumhuur baa sidaas. Madhabuljumhuur baa wuxuu yahay inaan waxba laga siinin oo masaakiinta la siinayo oo wada wax la sadaqaysiyo wax adugu aad cunto laga dhigayo macnaha. Ayib, hargaha iyaga waa la sadaqayn. Waxaa deliishanaya culimmada qaar ka mid oo odhanaya iibna xataa looma ogola. Qaar baa waxay leeyihin inta la iibiyo baa markaa kadib wixii kharashka ka soo baxa la sadaqaynaya, laakiin maadaama hilibkii lagu cadfay hilibkana aan la gedi karin baa waxay leeyihiin hargahana lama gadi karo, iyagana sidoo kale in la sadaqeeyo way macnaha. Daahirka xadiiska ayaa kutusaya sidaas. Baabun yutasadaqu waa la sadaqaysanaya bijilaalilbudni, geela hadyiga yacni reeriyadiisa ayaa la sadaqaysanaya. Qaala imamku wuxu uhi xadaana Abu Nucaym Alfadl ibnu Dukayn qala wuxu uhi xadaana Sayf bnu Abi Sulaymaan qala wuxu uhi samictu waxaan maqlay Mujaahidan oo yaquulu leh xadaanii waxaa ii warramay ibnu Abi Leyla, waa Cabdiraxmaanka sanadka hore ku jira. Ayb, wuxuu ii sheegay ana Caliyan radia allahu canhu xadaahu inuu u sheekeeyo u warramo, qaala yidhi ahda nabiyu nebigu wuu hadiyeeyey 100 badanatin, 100 neefoo geela. Fa amaranii markaasuu wuxuu i amray biluxuumihaa hilbaheedii, faqasamtuhaa markaasaan qaybiyey.
Uma haddana amaranii wuxuu amray bijilaalihaa reeriyadeedii, faqasamtuhaa waan qaybiyey. Uma bijuluudihaa hargaheedii buu amray inaan qaybiyo, faqasamtuhaa markaasaan qaybiyey buui.